Salaada ugu muhiimsan waa inuu salaadooda hogaamiyaa u toosiyaa, waa inuu halkaa ka toosiyaa. Xukunkan adinka wax weyn la ihi salaada u ka dambeeya oo xukuumadda dhexdeena is xukumayno, waxaa ka horeysa salaada ilaa loo tukanayo. Waa inuu taa tujiyaa ninka madaxweynihii oo khadiib noqda, uu khudbadeeya isagu, oo khudbadeeya isagu, au khudbadeeyaa. Waa inuu dadka isagu wacdiyaa oo masaajidka weyn magaalada hogaamiyaa isagu. Barasaab kastaana waxa laga doonayaa inuu isna gobolka loo diray inuu isagu hogaamiyo oo diinta ku hogaamiyo oo khudbadeeyo oo au maarata tujiyo ayaa loo Subxaanaka yaa cadiim.
Caawa barnaamij Kuma habsaami doono.
Kubayna tujin maanta maka diinta caayaya, maka Ilaahay caayaya, maka malaa'igta caayaya, kaasaa maanta inoo talinaya. De waa kaas. Shalay anoo jooga hoteelka Rees la idhaahdo, wax la yaab laan maqlay. Iyaa shalay waxaa lay sheegayay ninka gobolkan haystaay inuu diinta caayay oo Ilaahay caayay. Anuu sade isaga canaanan maayo kuwa soo magacaabay.
Wacalaykum asalaam.
Diinta caayo.
Mukhtaar Dulmidiid, aad baan ku salaamayaa, boqortooyo.
Ashaahataa, dib u ashaahataa, waa gaal, xukunkiisana waa in la dilo. Anaa dilaya mali hadda, laakiin waa in la dilo, shareecaddaa dilaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdinaasirow, niyo life ku jiraaye, iyar igu soo celi.
Aye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u salaaman tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka caawa oo aan ku qaadaa dhigi doono xaaladdii u dambeysay ee Aayatullah Sheekh Xasan Daheeye iyo sakhraanka jeegaanta ama Muuse Shaane saa u taqaanaan baa usoo magacaabay gobolka Awdal, oo beryahanba fadqalato kula dhex wareegayay, mar ay noqoto dhalinyarada ama haba noqoto dhinaca odayaasha, iminkana soo faragashaday dhinacii sheekhyada magaalada looga dambeeyo oo ugu horeeyo Sheekh Xasan Daheeye xaafidullah. Intaana barnaamijka bilaabin, waxaan in yar ku bilaabi doonaa oo aan dadka maqashiin siin doonaa Sheekh Xasan Daheeye oo ka hadlaya ninkani oo cisho dhaweyd toddobaadkan intii lagu guda jiray baa haddaan dadkaanan la socon xaaladan in yar usoo koobo. Meel dhalinyar ay ku qabsanayeen xaflad baa ninkan lagu macsuumay. Meeshiibuu diinta dhalinyartii ku caayay, waa laga kaxeeyey, dibadiibuu kusii caayay. Sheekhiintii magaalada ka hadashay. Sheekh Xasan Daheeye waa sheekhyada ugu firfircoon ee aana xaqa ka gaban, mar kastana sida runtu hadday xataa ka qaraadhahan dhamacda, hadday dabka hadday ka qaraadha uu sheegaa, isagoo cidna uma aaba yeelo. Muuse Shaani una u aaba yeelin, kuwa ka horreeyuna u aaba yeeli jirin. Waaba gacanyaraha Muuse Shaani gobolka usoo magacaabana, iskaba dhaaf, cid au u aaba yeelo Sheekh Xasan Daheeye ma jirto, xafidahullah. Sheekh Xasan Daheeye jimcihii wuxuu kaga hadlay arrintii ninka dhan ee gobolka haystaa au dhalinyar ku casuuntay barnaamijkay qabsanayeen au diintooda iyo malaa'igtooda caayay. Isagoo arrintaa, wacalaykum asalaam, amisha soo dhawow, ayuu kaga hadlay masaajidka. Muxuu kaga soo jawaabay haddaba ninkii sakhraanka ee Muuse Shaani oo keentay meesha? Wuxuu kaga soo jawaabay inuu yidhaahdo sheekhii dhannaa ee magaalada, inuu yidhaahdo waa kadaab, waa beenaale, auna ku shaambadeeyo Al-Shabaab, oo macnaheedu tahay hadduu Al-Shabaab mar lagu shaambadeeyo in aayar lagu xidi karo. Waa processkii u horreeyey, marka horena lagu shaabadeeyo, marka labaadna si easily jeelka lagu dhigi karo. Marka wuxuu usoo maamaateeyaa inuu Sheekh Xasan Daheeye uu jeelka si ku geyn lahaa buu sii samaysanayaa qiil. Bal waxaan dadka dhegeysiin doonaa ninkaas diinta caayay mar uu kaga hadlay jimcihii, khudbadii jimcaha, Sheekh Xasan Daheeye oo ah ninkaan maanta ka hadlay uu barnaamijku ku saabsan yahay, ama dee ninka aaba Aayatullah anuu naqaano anagu. Waa kan isagoo hadlaya.
Wax la hogaamiyo horta salaada ugu muhiimsan.
Nin diinta caayay maxay diinta ku qabtaa buu ka hadlayaa Sheekh Xasan Daheeye.
Waa inuu halkaa ka toosiyaa. Xukunkan adinka wax weyn la ihi salaada u ka dambeeya oo xukuumadda dhexdeena is xukumayno, waxaa ka horeysa salaada ilaahay loo tukanayo.
soo dhaweynayo.
Waa inuu taa tujiyaa ninka madaxweynihii oo khadiib
Sheekh Xasan Daheeye wuxuu ku leeyahay ninka diinta caaya isagoo ka hadlaya, ninka imaamka ah diintu waxay ka qabtaa inuu masaajidka tujiyay bay ka qabtaa buu ku leeyahay diintu.
Ninka ama gobol hadduu hogaamiye ka yahay, gudoomiyaha barasaab sheegto, waa inuu gobolkaa au tujiyaa salaadiisa. Hadduu ninku madaxweyne yahay, waa inuu masaajidka u weyn ee meesha caasimada u ah, meesha minta uu xukumo, waa inuu jimcihii tagaayo mataqaanaa imaam u noqdaa, masaajidka ugu weyn ka noqdaa, mise jaamaca Hargeysa oo kale inuu Muuse Shaani ka noqda weeye buu kuleeyahay Sheekh Xasan Daheeye. Cidna uma aaba yeelo, waa laandheero bannaan degay weeye, waaba ku yaroo gacanyaraha Muuse Shaani oo meesha keensaday. Cid Muuse Shaaniga laftarkiisa iyo kuwii ka horreeyay inuu aaba yeeli jiray. Markaa bal ku soco, Sheekh Xasan Daheeye, ku soco Ayatullah.
Khudbadeeya isagu oo khudbadeeya isagu aw khudbadeeyaa, waa inuu dadka isagu wacdiyaa oo masaajidka ugu weyn magaalada hogaamiyaa isagu. Barasaab kastaana waxa laga doonayaa inuu isna gobolka loo diray inuu isaa u hogaamiyo oo diinta ku hogaamiyo oo khudbadeeyo oo
Dadku waa inay dhegeystaan horta Sheekh Xasan Daheeye waxa lagu haysto runta wey.
Subxaanaka yaa cadiim, kubayna tujin maanta marka diinta caayaya.
Bal dhegeysta intaa sheekh wuxuu leeyahay.
Inuu isna gobolka loo diray inuu isaa u hogaamiyo oo diinta ku hogaamiyo oo khudbadeeyo oo au maarata tujiyo ayaa loo. Subxaanaka yaa cadiim, kubayna tujin maanta marka diinta caayaya, marka Ilaahay caayaya, marka malaa'igta caayaya.
Me wallah.
Kaasaa maanta inoo talinaya. De waa kaas. Shalay anoo jooga hoteelka Rees la idhaahdo, wax la yaab laan maqlay iyaa shalay waxaa lay sheegayay ninka gobolkan haystaay inuu diinta caayay oo Ilaahay caayay. Anuusa de isaga canaanan maayo. Kuwa soo magacaabay ee saa raalli ka ah inuu diinta caayo, horta waa gaal ninkaasi, waynu ashahaataa, dib u ashahaataa, waa gaal. Xukunkiisuna waa in la dilo. Anaa dilaya mali hadda, laakiin waa in la dilo, shareecaddaa dilaysa. Waxaa sabankii nabiga dhacay calayhi salaatu wasalaam nin indhalo oo saxaabta ka mid ah.
Sheekhu shareecaddu waxay ka qabtuu ka sheekeynayaa, hala dhegeysto, si fiican loo dhegeysto. Qof imaama oo diinta caayey waxay ka qabto shareecaddu ayuu
Ayaa naagtiisu nabiga caayaysa. Intii dumarka gaalada furaan la odhanin bay ahayd. Nabigay caayaysa, wuu indhalaya, midi buu hoosta gashaday.
Calaykum asalaam, xubbi qaali, soo dhawow.
Qarsaday. Markaasuu heblaayoy bal soo dhawow, dee hoostuu sasabayay ayuu hoosta soo gashaday, dee u kala gooyey islaantii, lagu kala gooyey. Maxaad shicdina ma odhan, waayo nabiga caayaysa. Waxaa kaloo dhacay samankii Cumar bn Khadaab, maya, samankii nabiga calayh salatu wasalaam, ayaa nin maaragtay muslim sheeganaya oo munaafaqa iyo nin yuhuudi ah ayaa wax isku qabsaday. Nabigay u tageen calayhi salaatu wasalaam, oo ninka yuhuudigaa yidhi, nabiga iyaan xukunkiisa doonayaa, nabiga inoo geey buu kuyidhi. Waa daba kii gaalka ahaa ee yuhuudiga ahaa. Kii kale wuxuu kuleeyahay, maya, dadka kale inoo geey, maarataana inoo geey buu leeyahay. Adoo akhirkii nabigii bay u tageen. Nebigu markaa waa gartii waxaa helay ninkii yuhuudiga ah baa helay, wuu xukumay. Wuxuu yidhi kolkay kasoo dareen buu yidhi, anugu kan kuma qanaya xukunka nebiga, Cumar inoo gee. Waa wadiir kale, nin wadkii kale weeyaan. Wuxuu yidhi, Cumar inoo gee. Wayse waa yahay namari buu yidhi. Cumar bay u tageen, arrintii ba u sheegeen. Waxay dhahdeen, arrintaas nebigaana soo kala xukumay, saasoo arrintii lay xukumay buu ninkii diiday, aduu ku soo doortay. Ama saasaa in yar isuga buu yidhi, aqalkuu galay Cumar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Intuu seeftiisii soo maaratay isku soo maaratay gadaamay ayuunbuu hafsiyo qoortunbuu ka gooyey. Ayuu ka goynayaa ninkii munaafiqa ahaa. Wuxuu ku yidhi uun ninkii xukunka nebiga diiday, xukunka Ilaahay wakaan buu yidhi, abaalkiisu qoortu ka gooyey. Cidima odhan maxaad dishay, sababta xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulkuu diiday. Waar waxaan idiin sheegayaa, saa meesha ka sheekaynayo waa la iibsanayaa madaxtinimadii maanta. Waxaan idin leeyahay, horta ninkaa odayga ahee waddanka nala jooga ee diinta caayay, horta waxaa la Ilaahay u toobadkeenoo ashahaado, ashahaado. Kuwii soo dirana waxaan leeyahay, hadda Hargeysa joogayna, ninka wasiir daakhiliyaha lagu sheegayo, dee isagaa raalli ka ah kuwaasoo soo doortay, mala isna diintu caaye. Nin caaya, nin diinta caaya, nin diinta caaya umuse soo diray, saaxiibkii mu soo dirsani, ma sheekh mu soo dirsan abadan. Markaa kuwa waxa la horta toobad keena, idinkuna aad ummad yahay afka xidhanina sida wax biyo laydinka buuxiye. Waa ninkii diinta cayowna dhaaf dhah.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xasan Daheeye oo ka hadlayay mujrimka weyn ee Muuse Shaani, oo isaga baan ognahay xaaladiisa, oo horey dad u soo laayay.
dagaaladii sokeeye qeybta u weyn ka soo qaatay, weli dadkii oo dagaalada sokeeye oo ku laayay la wada og yahay baa usoo magacaabay gobolka. Nin kastana waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Muuse dad qaloo naqaanay, ninkan uu soo magacaabay nin isaga wax dhaama maaha, waa nin dulliya, waxa weeye sakhraan sakhraan ka tegay weeye, diin wuxuu ka yaqaano male. Sheekha wuxuu ku qabsaday intaasuu ku qabsaday. Sheekhu dhalinyartaa uu diinta ku horcaayuu ka hadlayay, jimcihuu ka hadlayay. Haddaba maxaa ka dambeeyey? Ninkii intuu mikrofoonna iyo saxaafadda iskugu yeedhay ayaa wuxuu yidhi sheekhani waaba sheekh Al-Shabaab buu yidhi saaxiibka, oo maba ahaba sheekh caadiya. Masaajidkii masaajidadii baa laga eriyey, dadkii oo dhan baa khaatiyaan ka taagan, barasaabo iga horreeyey baa horay wax uga sheegay. Somaliland ma aaminsana. Adeer, runtaa kuu sheegay, wax Somaliland la yidhaha ma naqaana anagu adeer. Maamulka Hargeysaan u naqaanaa, maamulka Jeegaantaan u naqaanaa, adigana part of Jeegaan, laangaab Habar Jeclaa tahay oo Jeegaanaa tahay. Adiga iyo Muuse Shaaniba waa la isla skiin tuurayaa, dameer iyo waxaa tihiin labadii dhegood, waa la isla kiin tuurayaa. Annagu cidna uma aaba yeelno. Haddaad aragteen dadii nii guulwadeeya oo meelaha in daba socda, walaal laysma soo qaban karo, laakiin telefoonka insha Allah markaa nii furo waad soo qaraaci kartaan. Xagga sare ayuu ku qoran yahay telefoonka WhatsAppka oo dad ka soo waceysaan. Laakiin hadda inta hore bal barnaamijkan dadka fahansiinaya. Cidna looma aaba yeelayaa. Adiga iyo Muuse Shaanna dhulkan waa laga dirayaa, duhur cad baa laga dirayaa, wakti yar baa ka harsan insha Allah. Haddaba dhalinyarta magaalada ku nool maanta xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa. Ninkaani au usoo magacaabay Muuse Shaani gobolka ee barasaabka sheegta, waxaan usoo wada joognay isagoo idhi meel madal ishu qabatay oo salaadiintii joogto, dhalinyaradii joogto, cid kasta joogto, siyaasiyiin kuwa isku sheegay joogaan, ilaa madaxweyne ku-xigeenka oo joogo, baa wuxuu ka hor lahaa war Suldaan Wabar, isagoo arrintii Suldaan Wabar ka hadlaya, ma nin buu ka badan yahay oro intaad qoryaha qaadataan shafka udhiga u dhigta. Maalintaa wuxuu rabay inuu ininkan isku kiin dhufto, uu qoryaha isugu kiin dhiibo, ood ninkaa adeerkii adeerkiina inaad weerartaan buu rabay. Dadkaani ayaa u sheegay. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seelagin, fiican tahay?
Waa la fiican yahay walaal. Khadka si toosaad ugu jirtaa, barnaamij baan ku jiraa, kusoo celi wax yar markaan khadka u furo dadka.
Hay hay hay.
Ay, in yar kadib aan furaya. Hay, madal ishiisu qabatay wuxuu ka hor yidhi ninkaas nin kama badnay, hal qori buu haystaaye, idinkuna qoryaha qaato kala hortega. Cid maalintaa la hadashay oo tiri ma jirto war dee ninkani waa nin magaaladan aad ka hadlaysa u dhashay oo xaq u leh, adigaa qariib ku adaa tegaaya, annagana isku haya diri maysid oo qoryaha isku kaya dhiimaysa. Cid tiri maalintaa ma jirin, waa looga wada aamusay. Wuu hore uu sii socday. Maalin dhaweyd iyo odayaal baa lasoo ururiyey, waxaa la yidhi nin baa la dilay, magaalada lagu dilay, Allah u naxariisto, aad baan uga xumaana, waana ka tacsiyeynay arrintaana, si fiican baa looga wada hadlay. Nin baa lagu dilay meel riig magaalada laga qorayo oo biyo ballaarin laga sameynaya, mashruuc 3 milyan oo dollar ku baxaysay oo biyo ballaarin laga sameynayay, ayaa nin Fiqishin iyo Habar Gidira lagu dilay. Nin Habar Jeclaa oo ay isku jufo hoose yihiin ninkan barasaabka sheeganaya ee maanta barnaamij ku saabsan yahay iyo isagaa wada ilaalinayay meeshaas, cid kale ma jirin. Isagu wuxuu yidhi waan soo baxsaday. Ninkii kale laba askari bay ahaayeen, midna Habar Jecluu ahaa, midna Fiqishini buu ahaa. Ninkii Fiqishini baa la dilay, ninkii Habar Jeclana waa soo baxsaday buu ku leeyahay. Caqliga dadka laga dhaadhicinayo eed maalin kasta dhegaysanaysaan eed mataqaanaa waxba ka qaban laadihiin waa caqligaas. Ninkii Habar Jecel uu soo baxsado in adeerkii oo barasaabka, ninkan barasaabka sheegta gurigiisa lagu qariyey. Ninkii Fiqishini waa la dilaa layidhi. Yaa dilay? Iyo waxaa lagu eedeynayaa inuu dilay Suldaamo Bar inaa lagu eedeey, ama Ree Axmed reer kale ama Jibriil Yunis baa dusha laga saaray. Yaa ka saaray? Ree Axmed iyo Jibriil Yunis dusha ayaa ka saaray. Ninkii wasiirkooga sheeganayay, wasiirka iyaga magacooga ku matelayay oo wasiir Saajin la dhaaba magaca dusha ka saaray reerkaasi, oona ma booliis buu ahaa isagu? Kuwan siyaasiyiinta sheegaha maxay ahaayeen? Ma taqaani. Waa dad laga soo diraya Hargeysa, say u xiimayaan bay kula dul imanayaan dee nacnacdooda. Markaasuu wixii lagu soo akhriyay buu dadkiisa kusii dul akhriyaya, isagoona xataa u fiirsanba. Walaa barnaamijku mar dhow baa furaya, wax yar u kaadiya.
Waa furayaa khadka, si fiican baa looga qayb qaadanaya insha Allah. Ninkaasi baa lagu dilay. Okay, cid dishay lama garanayo, laakiin waxaa dilay oo la hubaa ninkii Habar Jecel la ilaalinayay ee meesha wada ilaalinayeen baa dilay. Waxaa ka dambeeyey jeegaantana ka dambeysay. Dadka inaa la isku dhuftaa la rabay, dadkan magaalada degan in la isku dhuftaa la rabay oo la yidhaahdo mashruucaana lagu joojiyo horumarka magaalada, 3 milyan oo dollar oo ku baxayo oo biyo ballaarin mashruuca lagu sameynayay in la joojiyaa la rabay. Adu siduu rabay way u dhici weyday. Maalintii waxyaabaha uu ka yidhi dadka hortooda, odayaasha hortooda isagoo jooga, waxay ahayd: haddii aad ninkaa dilay aad soo qaban weydaan, mashruucaasi saasuu ku istaagay, isagoo hanjabaad odayaasha u hanjabaya. Markaa dhalinyarta magaalada joogta ee dhegaysatay fideoga ninkaas oo odayaasha adeeradooda la diriraya oo magaaladoodii jooga oo qariiba oo laangaaba Habar Jeclaa ee wax ka qaban weyda maalintaas, iyagay dhiigxumo u tahay iyo dullinimo iyagay u tahay. Wallaahi mashruucii sidii buu ku joogaa, welina dib looma bilaabin. Maanta waxay maraysaa inuu haddana ka dhex bilaabo sheekhyadii. Maanta sheekhii Aayatullaahi Sheekh Xasan Daheeye oo isagu aan runta ka gaban, ama xabsiga ku galo ama cirka ha la geeyo ama dhulka hoosta loo geliyey, aan weligii aanan ka aamusin oo ka hadla xaqa, ayaa wuxuu ku leeyahay waa Al-Shabaab. Haddii maanta dhalinyartu taa ka hadli weydo, shalay diinta kuwii la caayay, diintooda la caayay, barnaamijkooga intuu ugu yimid oo diintooda ku caayay dhalinyartay ahayd. Mid dadka saygu maqaalaha dadkii joogay qof ka hadlay boqolaalkii dhalinyaro ee fadhiday mataqaanaa qolkaas cid ka hadashay ma jirin. Nin kasta wuu aamusay. Maxaad ka baqanaysaa? Ma xarig baa ka baqanaysa? Haddaa lagu xidho beri waa lagu mise qof baa kaa horreeya oo la xidhay. Dad baa boqolaal sannadood, 30 sannadood, 40 sannadood u xidhnaa si maanta waxa taagan ay beri isku beddelaan. Haddaad maanta tan daawato oo dugsato dullinimadaas ay jeegaantu rabta inay dadka kale ee beelahaan jeegaantahay inay ku dullayso, oy Boorame iyo Laascaanood iyo ugu horreeyaan Ceerigaabo iyo Saylac ay ugu horreeyaan, beelaha kale ay ku dullaysay rabto, haddaad maanta ka hadli weydaan dhalinyarta, iniga xooggii dalka, haddaad ka hadli weydaan, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, kuwa iniga dambeeyan bay sugaysaa. Hadda aad u hadlan weydo oo waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysa aad kala sheegi weydo oo la aamusnaato, meelahaas daayada dabadooda ka sheeg sheegto, wax ay soo kordhinaysa haba yaraatee ma jiro. Ninkan sakhraankaa ee gobolka Muuse Shaani usoo magacaabay waa uu tegayaa, waa qasab, ma sii joogi karo, waa inuu tegaa. Haddii uu tusan ku tegi waayona, tuxun waa inuu ku tegaa. Waa in magaalada dhexdeeda lagu karbaashaa, waa inaa la tusaa inuu yahay laangaab Habar Jeclaa yahay, magaaladiisiina aana joogin, tuuladiisii uu ka yimiday ee Garcadagna aana joogin, inuu joogo caasimadii Samaroon ee Boorama inuu joogo in la tusa waayo. Maaha maalin kastaba in video yartuu isku soo tuubo au dadka miiska u qaraacdo. Ninkaa u qaraacanaya waa nin Boorama ku dhashay weeye, ku koray, aan weligii meel uga tegin, wax ku bartay, ilaa markay xaaladuhu ugu xumaayeen ee waddanka laga qaxay, ay dadka qaarkood ka maqnaayeen waddanka tobaneeyo sannadood iyo wax ka maqnaayeen, isagu magaaladiisaasu joogay, dadkiisiibuu waayey. Jabhaddii SNM markay soo gashay, oon ka hadli doono barnaamijka berrito aan ka hadli doono insha Allah, markay soo gashay dadkiisii, dadkii walaalihii lagu dilay buu ka mid ahaa. Haddana wuxuu ka qayb qaatay dibudhiskii waddanka iyo waxbarashadii, soo nooleyntii waxbarashada. Wuxuu maamulo ka ahaa dugsiga sare ee Alaqsa oo uu meel sare soo gaarsiiyey. Ilaa imikana wuxuu ka yahay imaam masaajidka ugu weyn magaalada, masaajid Harawa, oo hadda dhismo casriga ka socdo oo dabaq laga dhigayo, dhowr dabaq laga dhigayo. Marka ninka saas magaalada uga soo qayb qaatay markii la burburiyey dibudhiskeedii, aan maalin ka tegin, inuu ku yaroo sakhraana oo weligii aanan iskuul la geynin oo Musashaani oo meelaha derbiyada ka soo kaxaystay. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Dad baa u haysta Muuse Shaani madaxweyne u haysta. Dadkaasaan ka yaaba caqliyadooda. War Muuse Shaani madaxweyne weligiina ma noqonaya, anigana ima aha, adna kuuma aha. Laakiin iska dhaafa waxaan aaminsantihiin beenta iyo boroboqaandada linaga buuxiyo, iska dhaafa. Waa tegayaa gacanyaraha Muuse Shaani, Muuse Shaanina wuu tegayaa, labadoodaba waa la iska dabageynayaa. Laakiin maxay ayay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay dhalinyartahay hadba sida ay Ficilkay qaatay ku xidhan tahay. Hadday iska wada aamusaan, walaa oday baana magaalada ka saaraynin, walaa mataqaanaa sheekh baana magaalada ka saaraynin. Waa dhalinyarta. Meeshay dhalinyartu isku raacdo unbay wax noqon. Dhalinyarooy, ka saara magaalada. Inuu sii joogo dullinimay nagu tahay. Haddaad usoo dulqaadateen isagoo salaadiintiini ina Suldaan Ubar fikirkuu doono ha aaminsanaado, waa inaad ku difaacdaa ninka dhulkiisa iskale samaroonnimo. Hadduu maanta au Suldaan Abshir au samaroonnima lagu difaacaya, haddii Suldaan Baadi samaroonnima lagu difaacaya, Suldaan Saleebaan sidoo kale, suldaan kasta oo samaroon waa suldaankayga weeye. Annagu sidaan doonna aan dhexdeeda isku qaqabsanaya, siyaasadda isku qabsano, laakiin xusmad iyo karaamu naga mudan yahay Suldaan Dawel, Suldaan Ibraahim Jaamac Samata, dhammaantood salaadiinteedu madaxay noo saaran yihiin. Midnaba kama ogolin ku yaroo sakhraana. Annagu saan doonaan isku jiijiidan dhexdeeda, laakiin ku yaroo sakhraan oo laangaaba weliba oo Habar Jeclaha inuu mataqaanaa maalina uu yidhahdo salaadiinta sharafta la yidhaahdo waa inaad qori buu sitaa ninkaas suldaanka sheeganayaa, waa inaad qori qaataan oo inagu isku laysaan. Haddana inuu maalin kale ka dhex yidhaahdo odayaasha intuu soo ururiyo, uu saf soo geliyo, au yidhaahdo qasab ku hadla oo waxa mashruucii Boorama waan joojinayaa, biyaha loo magaaladana ka faa'iidaysanaysay, haddaana la soo qabanin ninkii ninka dilay. Ninka dilayna isaga gurigiisuu joogaayo, waa ninkii askariga wada ilaalinayeen oo Habar Jeclaa isagana. Ninka magaalada raba inuu saa u walaaqo oo Muuse Shaane, waxaan ninka ka dambeeya oo Muuse weeye, isagaa usoo diray. Dad baa kule madaxweyne naga bedel, calaacabay meelaha la soo taagan yihin. War waxaa loo baahna madaxweynahan iyo waxaan ka baxa sheekaraashaad ku jirtaan, waad hurudaan wallaahi, hurdadii asxaabulkaafigaad ku jirtaan. Wax madaxweyne la dhaha meeshan kama jiro, waa mujrim, mujrim kale meeshan usoo magacaawday. Haddaad mujrimka weyn adisha ku arki weydana, ka yar ma tegaayo. Waa la rabaa waxaanu meesha ka socdo in dadka waxaa lasoo go-aamiyey dadka gobolkan wada dega in la iska horkeeno, la isku dilo. Cisho dhow aad ujeedeen dadkii xabadda noolnool loo adeegsaday shicibkii ee isaga iyo kan yare maayarka, isagu kan yare maayarka lacag yar baa la siiyaa, intaas isku faraxsan yahay iyo inuu isku haysto inuu nin wax weyn buu isku malaya, laakiin waxa ma aha. Annagu waan garanayna isaga waxba meesha kuma hayo, laakiin waa lana ammaanaa, maskaxdii baa laga bedelay, waa loo sacabtumaa, nin fiican baa taa lagu idhaahdaa, dadkaaga soo qaqabo. Waxa kuwa siyaasiyiinta sheegta oo dhan waxa lagu wareeriyey wey, propagandada iyo beenta lagu wareeriyey wey ayuu ku jiraa isaguna. Waxaa lagu idhahdaa baarlamaan baad noqon doontaa, wasiir baa lagaa dhigi doonaa mustaqbalka. Waxaasuu wax weyn u maleeyaa uu imika adeeradii oo dhan u xirxiray. Marka intaad sheekada ka baxdaan dhalinyaro, dhulka inigaa iskale. Haddaad maanta isbeddel aad la iman weydaan oo yaad ku halaynaysaa? Nin kastooba dhinacaaga ka kac. Nin kasta oo dhalinyara aday ku sugaysaa magaaladaadu, aday ku sugaya gobolkaagu, aday ku sugayaan dhammaan degmooyinkiisu, aduu ku sugaya adeerkaa. Shalay markii la xiray Suldaan Abshir, dhalinyartuu sugayey intii usoo banaabaxday waana aragnay. Maxay dadka kale xay ku maqnaayeen? War goormaad ogaan doontaan in kolba maalinba mid loo imaanayo? Iminka Sheekh Xasan Daheeye arrintiisu kuma ekaan doonta in la yidhaahdo mataqaanaa lagu shaambaday waa Al-Shabaab. Maalinta xigta dambe waxa xigta in la yidhaahdo sheekhani nabadgelyadu kasoo horjeedaa. Waa nabadgelyada dadkii sameeyey muuna isagu ka mid ahayn? Dadkii iyagoo la laayay oo meydkoogii oo magaalada buuxo, dadkii haddana inay nabad waqooyi dhan u sameeyaan, reer waqooyi dhan iskugu yeeray, magaaladooda ku casuumay, ee 6da bilood la fadhiyay muuna isaga ahayn? Yaa nabad ma ninkii sakhraanka laga ilaalinayay nabad dagaalada mataqaana ka dambeeyey baa maanta nabadgelyada uga sheekeynaya dadka? Asalaamu calaykum. Khadka horeeya ka qabanayna. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa Suhayb, waan ku salaamo, waa suldaanka bari galbeedka, ma garat?
Suldaanka bariga galbeedka Landheere, waa kaa qaadnay. Kusoo dhawow barnaamijka, oo la socotaan malaya.
War aad baan la socdaa, dadka ku daawanaya 120-kana waxaa lee walaal sheer gareeya, meeshan xaaladii way xumaatay. Marka waxaan leeyahay horta waxa ayaan daraa in sheekhii dhannaa ee Gadabuursi ay ku daba tukan jireen wiil yaroo Habar Jecloo sakhraan oo ka yimid Burcaboorweyn inuu maanta ku sheego waxyaabo isaguuna ahayn, taas ayaan daraa. Laakiin waxa ugu xun dadka reer Boorama inayna waxanba ku soo jeedin, laakiin waxaan leeyahay reer Boorama maanta way ka midoobeen, waxay doonayaan inay sakhraankaas ka saaraan Habar Jeclo.
Sax, sakhraanka ninkii usoo magacaabay ee Muuse Shaani ay dadkani leeyihiin naga bedel ay calaacalayaan, maxaad ka leedahay isaga? So maxaad ka aaminsantay isaga marka?
War Muuse Shaani isagu horta Muuse isagu waa wecel weeyaan oo waa nin, waa Sacad Muuse, waa laangaab weeyaan oo qof bahdilan, ma garatay? Marka isagu wuxuu islahaa uun ninkan ma moodayn Habar Jecla inuu yahay qof Dib jir oo ciyaala suuqa oo khamriste oo dee sida u eegayaad garanaysa, waa wax gaaban, gebigiisu waa bucul, ma garatay? Marka Muuse waxaan odhan karnaa waa jabhad, isoo kale waa gacan ku dhiig leh, laakiin gobolkan Muuse runtaa loo sheegay. Waad arki doontaa bishan gudaheega Gadabuursi waxay tiri ninkan sakhraanka ee diinta ku dhexaaya magaalada dhexdeeda. Weligeed lama arag diin lagu dhexayo magaalada Boorama. Waa ninkii ugu horreeyay diinta ku dhexaaya isagoo badhasaab sheeganaya.
Okay, dhalinyarada iyagoo barnaamij qabsanayay ay magaaladooda ina bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan oo Borama $1 oo aada usoo dhaweynayno, iyagoo horumarinta ka shaqaynaya, ninkan kusoo casuumay oo diintooda iyo malaa'igtooda ku horcaayay oo la xaqiijiyo dhammaan sheekhintii magaalada ku hadleen, iyaga ficil darradooda maxaa looga waayay hal nin oo ka mida oo ama isagana caaya ama mataqaanaaye meesha ka hadla oo wuxuu sameeyey ka hadla? Maxay ka wada dhuumanayaan?
Waniyo Suhayba, horta nin mujaahidaa tahay, horta noolow niyo oo dadkan Gadabuursiga hawl badan baan u haynaa, shaqo badan baad adiga iyo Liibaan iyo nin Mukhtaar Dulmidiid iyo anig iyo hawl badan baa loo hayaa Gadabuursigan. Laakiin niyo taas waxay ku dhacday, ninkani waa marti horta, ma garanaysaa? Martidana inaku Gadabuursiga marti ahaan waan soo dhaweynaa, ma garatay? Marka haddaan bahdili lahayn Isaaqii berrika maalin si kale odhan lahayn, waxay odhan lahayeen wiil quraan u dirsanay Boorama way ku dhex bahdileen. Marka
Mustafa Daahir waa kusoo qabanaya ninka markuu khad ka baxay soo wac, waa kusoo qabanaya insha Allah ilaah.
Marka isagoo Samaroontii eegaya sharaftooda iyo karaamada qofkan Habar Jecle ee dhex jooga ee laangaabka ee bahdilan ayay isleeyihiin weji ka samaysta in la odhan Gadabuursigii meel buu ka wada maray. Iminka ninkan waa la saari karaa, waa la dili karaa, laakiin waxaa la diidan yahay in dadkani la yidhaha Gadabuursigii haddeeta Isaaqii buu xasuuqaya. Taasaa markaa la iskaga ilaan lahaa in la yidhaahdo Isaaqan qaab farsamaysan baa loo xasuuqaya. Marka Gadabuursiga Isaaqii waa dad isku dhex jira, aadna way isku naceen, iminkana way kala guurayaanba. Marka
Iminka berdheed waxaa lagu dilay laba sargaal baa lagu dilay meesha la Gar Adag oo meesha ninkan kasoo jeeda, sakhraankan megasha jooga uu kasoo jeedo. Hal maalin kamuu hadlin, odayo loo soo xidhay ma jirta arrintaasi. Mashruucyo loo joojiyey labadaas sarkaale kasoo jeeday Boorama ama gobolka Awdal kasoo jeeday, mashruucyo looga joojiyey dhulka Sanaag ma jirin. Odayaal ka hadlay oo ama loo xirxidhayna ma jirin. Maxaa sababaad is leedahay in iminka maanta odayaashii Ree Axmed oo dusha laga saaray dil aynan mataqaanaaye ayna geysanin oo Habar Jecle ka dambeysay ee dusha loo saaray ay maanta ku xidhan yihin baa is leedahay?
Waa su-aashaas waa su-aal aad u fiican oo saad i weydiisana, mujaahid, waad ku mahadsan tahay. Labada haddaan kala qaadna su-aalood, horta labada sarkaale lagu dilay Gar Adag, meeshii lagu guursaday wiilka Habar Jeclo meesha lagu dilay, dadka dilay waa la og yahay, odayaashii waa kuwii maalin dhow.
Gar Adag, Gar Adag maxaa tiri? Xagaa ugu soo celi, dadka qaar baa si fiican kuu maqlay. Maxaa tiri? Gar Adag maxaa loogu bixiyaa tiri horta?
Gar Adag waxa weeyaan waa meeshii ninkii ugu horreeye Habar Jecle lagu guursaday weeyaan. Ninka nin guursaday meesha kasoo nin Dhulmaantaa ku guursaday nin Habar Jeclaa, waa meeshii ugu horreysay Gar Adag lagu guursaday nin Habar Jeclaa.
Dadka Meesha ku jiraan aan ogeyn, Gar Adag meesha waxa loogu bixiyey nin Habar Jeclaa waxa lagu guursaday nin Dhulmaanta.
Habar Jeclaa lagu guursaday. Walaalayaal, dadka ku jira na daawanaya 100 iyo kor u dhaafaya, Gar Adag qof kasta uu garanaya, bal dadka weydiiya nin Habar Jeclaa oo khaniisa lagu guursaday, laakiin Gar Adag waxa loogu bixiyey waa wiilka Habar Jeclee lagu guursaday. Marka haddaan kala qaadno inta saraakiisha, horta odayaashu way hadleen, waxay yidhahdeen gacanku dhiiglihii haddii lanoo keeni waayo Habar Jeclo waa meel yar oo laangaaba oo bahdilan, khalaas habeen madoobaan yaan rushaynaynaa. Laakiin tan kale ee lagu dilay ninkan Dhishishe ee wuxuu ka soo jeedaa
Fiqishini, Fiqishini, waa Fiqishini, sax.
Fiqishini, haa, wuxuu ka soo jeedaa Hawiye. Waxa ninka dilay waa Muuse in adeerki ee filinka waxaa looga jeedaa biyaha iyo wadada la istaajinaya. Markaa Muusena intii uu ku guulaystay Muuse gacan ku dhiigle. Marka Muuse wuxuu doonayaa in gobolka Boorama markii loo diiday in airport laga soo dego, loo diiday dekadihii, wuxuu doonayaa inuu dhabarjabiyo wadada. Waxaa la doonaya Low iyo Cadays ku xidha from to Boorama in la sameeyo. Biyahana way socdeen. Marka markii ninkii la dilay waxaa la yidhi Gadabuursi baa ka dambaysa. Hadda Muusaana dilay, wuu isku ogyahay Muuse. Marka waxaa la yidhi hala joojiya meeshii, amnigeega ma fiicno. Marka wuxuu doonayaa Muuse filinka Gadabuursigu waxa ma fahansana. Waxaan leeyahay waa nii soo koobaya, waxaan leeyahay Gadabuursigu waa dhakooke, waxba war uma hayo. Laakiin Muuse wuxuu doonayaa magaalada Hargeysa oo haraadkii dadkii ay ugu dhimanayaan inuu ka wareejiyo magaalada Boorama, uu Hargeysa geeyo, Booramana ay ku dambayso biyalaan iyo gaajo. Marka wuxuu doonayaa dadka Gadabuursi inay Hargeysa usoo yaacaan, xagga uu diiday ee Saaq weyne u yaacaan Boorame. Marka Mujaahid, aad baa kuu salaamaya.
Ay, aad baa ku Aad baa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya, Mujaahid.
Siinaya koolka.
Ay.
Waaya Mujaahid, aad iyo aad waaya.
Halo, asalaamu calaykum. Ha, calaykum asalaam. Khadka si toosaad ugu jirtaa, walaal. Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Kusoo dhawo, adoo ku bilaabaya qabiilkaaga iyo meeshaad joogto.
Waxaan ka soo jeedaa inaadanow qolada la yidhaahdo Dhulbahante.
Waa Daraawiishtii weeye. Soo dhawow Darwiish, soo dhawow.
Wareedhe, anigu reerkaa Sabaro Siciid la yidhaahdo aad iyo aad baan u ogolay, raalli noqohay.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha u horeeya intaan barnaamijka gudagelin. Iminka waxaan ka hadlaynay Habar Jeclo, ninkii ku horreeya mishangareeyey magaalada Geer Adag la yidhaahdo, ama meesha tuulada la yidhaahdo, degmada imika laga dhigay ee la yidhahdo Geer Adag. Waxaa la yidhaha Geer Adag magaca waxay kula baxday nin Dhulmaantaa ku guursaday nin Habar Jeclaa. Marka geedkaa Gar Adag ku yaalay baa gartii lagu qaaday. Odayaashii xilligaa joogay arrintaasi meelna way u dhaqaajin waayey, saasay Gar Adag kula baxday. Dadka bal arrinta adaa dadka mataqaanaa uga dhadhow, bal u babayaami horta, maadaama nin Darwiishaa tahay.
Adeerow, arrintaasi waa beri dagaal xuni dhacay oo markuu dagaalkaasi muddo socday uu yidhi ninkii dagaalamayay dee raggi ragga ahaa dagaalkaa joojin maayo buu yidhi ilaa ninkaa meheriyo.
Sax.
Saasay ku timi.
Sax, waan gartay.
Waa iska xaqiiqa, wax looga weeye, laakiin waa taariikhihii dee inaga horreeyey, raggii raggahaa weeye, maaha qolooyinkeennan macaan jecesha. Ilaa imaka inagu macaan jecel baynu nahay, haddaynu nahay Gadabuursi iyo Dhulbaanta, labaduba waa macaan jecel imaka.
Ha, mayu hadda waa inta macaan jecelka innagaa isdhaafinayna inta macaan jecelka. Okay, maanta nin
Waxaynu nahay dad liita oo aad u liita, yaan marka la eedaynin. Adigu waxaad raalli ka tahay war aniga maanta dhina ima qasbi karo, waxaanan doonayn iguma qasbi karo, adeer gacali soo.
May waxaa la yidhaha guulwadayn baa la yidhaha. Dadkan saar kalaa loo saaraa, wax kalaa la tusaa, balaayo isku maleeya iyagoo meesha waxba haynin bay balaayo isku maleeyaan inay adduunyo kala maamulayaan, ma garat marka.
Adeerow, innagaa raalli ku noqonay, adeer gacali, experience baadan lahayn ba adigu weli, laakiin odayaasheenii hore ee 1991 kii saxeexay, horta Ilaahay waxa uga barisaan inuu cadaabta ku fogeeyo, cadaabta ku fogeeyo. Waayo innagu adeer raalli kama nihin in ay reer Sheekh Isxaaqna wax walba qaataan, inaguna ka noqona waardiyo daawanaya.
Ma soconaysa arrintaas, waa lagu kala tegey. Sheekada waa isku soo dhammaanaysaa hadda, gabagabay socotaa. Haddaan usoo laabano arrintan sheekha iyo ninkan sakhraanka ee Habar Jeclo, hadda wuxuu sheekhii ku shaambadeeyey oo uu yidhi waa Al-Shabaab sheekhani. Markii uu ka hadlay yidhi warniyow diintaad cayday, diintana waxay ka qabtaa haddii qofku caayo shareecaddu waxay ka qabtaa inuu dib shahaato oo shahaadada dib loogu qabto, uu muslimadii ka baxay. Intaas buu sheekhu sheegay. Ninkii intuu soo jawaabay wuxuu leeyahay hadda ninkan waaba Al-Shabaab, inaa la xidho weeye, waa kadaab. Sheekhiibuu saa ku leeyahay, magaaladiisii buuna sheekhu joogaa. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada magaalada ka soo jeeda ee ku daawanaysa in sheekhooga, shariifkooga, suldaankooga, odaygooga sidaa loogu horbahdilo eena maalina ka hadlaynin? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta waxaan ka raalli gelinayaa sheekha shuyuukhda ugu sharafta badan weeye sheekhani ee ku nool geyiga Soomaali Waqooyi Galbeed, adeergacali. Ninkaas waa nin sharaf leh, weligiisii allihiisna ahaa raggii ilaaliyey nabadda, dad jecel, Ilaahay jecel, ummadda u hadeeya, ummadda u akriya Qur-aanka, ummadda wax tusa. Caqli xumada taalla Waqooyi Galbeed, dowladdan maanta joogta, caqliga xun ee yaalla ayay ku tusaysaa. Nin caalima hadda waa raggii la waraysan jiray ee wax la weydiin jiray sheekhu, nin caalima inuu intuu soo istaago yidhaahdo laba nacas oo ag fadhiyey markhaatiyaal bay ku wariyahaayeen, waxay ku tahay adeerow sharaf darro, waxay ku tahay ceeb Samaroon in maalinba ninkooda qiimaha la jiitaa. Adeer, waa idinku ceeb, waa wax laga xishoodaa. Dhallinyarta reer Samaroonna waxaan leenahay warooy, warooy, dhiigu ha kaco, warooy kaasi caawa haddii maalinba nin la kaxayso, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad noqonaysaan lahaystayaal, gumaysi baa ku jiraysaan. War adeerow ka kaca, wixii dhiglow ka kaca, war ha layska qabto ayga aygu dhalay ee odayaasha iyada odhanaya waa Shabaab. Waa ahludiin sharaf leh oo Ilaahay sharfay.
Mukhtaar Daahir haddaa ku soo qabanaya. Darwiish ka baxaan ku soo qabanaya. Ku soco, ku soco, Darwiish.
Adeerow gacay.
Matalaan maamulaan. Ilaahay baa cilmi iyo caqli iyo sharaf ku hoogay inan yar oo dulli dulli dhalaya oon qiimo lahayn oo wuxuu ku hadlaya aan garanayn oo bari guntii ka yimi. Adeer ku xukumi maayo Boorama oo isagu uu leeyahay oo u dhashay, kana yeeli mayno.
Aad baa kuu salaamaya, Darwiish. Waad mahadsantahay sidaad noogala qayb qaadatay iyo sidaad dadka ugu
Maraad jaalis leedahay baan ku rabaa ila soo hadal.
Hay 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 hay, walaaqaale, aad baa kuu salaamaya. Hay. Hadda wuu inii furan yahay barnaamijku, waa soo wici kartaan. Sorry, ninkaa Darwiishkaan siinayay khadka waqti fiican siiyey. Dhalinyarada markaas anoo la hadlaya dhalinyarada mar labaad, waxay ceeb ku tahay cid kale ceeb kumaaha, walaa sheekh bayna ceeb ku ahayd. Sheekhu arrintiisu wuu qabsaday, runtuu ka hadlay, laakiin cidda inay difaacdo ay tusto inuu magaalada leeyahay, loogu hanjabi karin magaaladiisa, waa dhalinyarada weeye. Haddaad sheekhiinii maanta u hadli weydaan oo odaygiina u hadli weydaan, dee waxaad noqonaysaa wallaahi la haystayaal gunguni dhashaad noqonaysaan oo wallaahi oo bilaahiya. Assalaamu calaykum, kusoo dhow walaal, barnaamijka waa la socotaan filaya.
Waan dhowahay walaal Xuseen.
Adoo ku bilaabaya qabiilkaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso.
Aniga qabiilka waa Jiru Yunis, waana kala soo hadlayaa Jarmal.
Okay, waa nin Jibriil Yunis, boqortooyadii Samarona. Waad la socotaan malay arrinta ninkan sakhraanka ee Muuse Shaani usoo magacaawday gobolka Awdal iyo ka dhaxaysa sheekhulbeledkii ama Sheekh Xasan Daheeye.
Waan la socdaa.
Ku soco.
Sheekh Xasan Daheeye ninkan aflagaadaynaya waan la socdaa gaaban. Horta Sheekh Xasan Daheeye annaga noogu jiraa booskii Suldaan Wabar buu noogu jiraa haddii aan nahay Samaroon ama Gadabursi haddaan isku soo wada qabto. Sheekh Xasan Daheeye haddii la taabto, Samaroon oo dhan baa la taabtay, run marka laga hadlo. Markaas horta nin hal eri baan dul taabanayaayo, mar kasta uu ku soo celiyo, maantana uu ka hadlayo, uu lahaa, uu ka hadlayey mashruucan mar kasta uu soo qabtaa, ma garatay, iyo dilka. Laa u naxariistee, dee qof kastiba markiisuu dhimanayaa. Mar kasti uu ka soo qabtaa ereygaas wuxuu idhaahaa mashruuc iyo dil buu isku soo qabtaa, ma garatay. Horta iskuma xidhna dee, dilku waa dil, mashruucna waa mashruuc. Mashruuca Muuse Shaani muuna soo marin oo hay'ado ka madax sarreeya Somaliland iyo maamulka yare yar ee Muuse Bixu haysto iyay soo mareen. Markaas labadaasuu isku qabtaa.
Waan gartay.
Ninka yare gaaban ee ka soo jeeda Burcada iyo dhulkaasaa la sheegay, anuu garan maaye.
Waa laangaab Habar Jeclaa, ku socdo, ku soco.
Waa nin Habar Jecladiisuna garanmayne, Isaaq oo dhan baa wada laangaaba i dhegeysta midaan kuu sheegaya.
Ku soco, hay, ku soco. Anugu Isaaq dadka keliya ka aaminsanya waa reerka Garxajis laydhaa. Wallahi been kuma sheegayo, reerkaas baa reer goba ah, reerkaa keliya ka aaminsanaya. Waxa kale waa laangaab, laangaab dhalay, cuqdad baa buuxisay. Mid kastaba wuxuu ku jiraa mataqaanaa, beri baa la xasuuqay.
Laakiin In adeerow mid baan diiday, in adeer Suhaybow mid baan diiday, midkaa aan diidanay waxa weeye waa odayga hadlaba Muuse ku dacwoonaya. Muuse muxuu yahay? Odayga hadlaba Muuse oo iga qaba buu leeyahy. War Muuse nin sagaalkiisa ku dhashay sooma? Sagaal buu ku dhashay, Muusena sagaal buu ku dhashay. Muusan iga qaba leeyahy waa Muuse. Ujeedada wuxuu aarsanayaa dagaalkii Sabaroon iyo Isaaqa islaayeen waktigii dee inagu maan dhalanay.
Waqtigii dagaaladii sokeeye waqooyiga.
Haa, dagaaladii sokeeye, Isaaqa berigii Hargeysa lagu weeraray ee Hargeysiya Burco iyo Sabaroonku gam kaga soo dhigeen, innagoo Ciise islaynayna oo dagaalka Ciise ay ku maqan yihiin, iyo ubadkii iyo loo soo galay maatidii yaryareed oo magaalada joogta iyo haweenkii iyo dadkii yaraa, dee odayaashii waaweynaa aan dee dagaalka ka qayb galayn yaa loo yimiday oo gam laga dhigay. Allah yacisig, waad xasuusataa? Ma garatay?
Sax.
Anaga oo wixii oo dhan iska
Mustafa Daahir haddaa kusoo qabanaya walaal, khadka qof kale kama qabanaya, adaa ku xiga wallahi, insha Allah wiilkan ku soco.
Anaga oo iska daynay oo xabaalaha anan qodan oo sidooda dee anagu xabaalaha anan qodan, yaa haddana waxaa timiday ina la idhaaha dee dhabar jebin. Marka lagu dhabar jebinayana in adeerkaa baan ku dhabar jebinaya, ayga yaree saajin ee ree Axmeda walaa Jibriil Yoris walaa wuxuu doona annaguna matala, haddana annagu nama matelaan leenahay. Sheekh Xasan Daheeye iyo annaga na matala.
Ninkii annaga noo hadlaya ee runtaa ka gabanayn baana matala, cidduu doona Samaroona ka ahaado.
Sax.
Marka maxaad ugu baaqi lahayd ugu dambeyn, khadkoo jaama dad badan oo isoo wacaya darteed, maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyartaa rabnaa, dhalinyarta magaalada joogta ee cishay dhaweyd barnaamijkooga ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Cisho dhaweyd iyagoo barnaamij ay qabsanayeen oo joogo ayuu diintooda iyo malaa'igtooda ku horcaayay. Hal nin oo Mataqaanaa hal dhalinyartii ka mid oo ka hadlay ma jiro. Markii dambe soo wada galeen meelaha wax kusoo qorqorayaan, hanaga bedela madaxweynuhu, iyagoo codsiya wax dirsanaya, waxay noocaas calaacal iyo waxaas la soo joogaan meesha. Maxaad ugu baaqi lahay dhalinyartaasi aamintay waxaan?
Inaad horta inaadan markaan run isku sheego, horta marka waxa la yidhi runtu dee dadku way ka naxisaaye, ma disho, ma garanaysa.
Sax.
Horta sayidkayna sheego taas Allahu yaclam, Ilaahayna barakeeyo kowdhe.
Ku soco, hay.
Laakiin inta ficil kale waxaan odhan lahaa ee Boorama joogta waa nin qoraal wax ma taraya, gacan baa wax tarta.
Sax.
Qalinkan aad ku waalateen dhigaan odhan lahaa anu, qalinkan aad ku waalateen dhiga.
Mustafa Daahir, iisoo tagasgare, anaa kugu soo celinaya hadda, khadkaa badan, iisoo tagasgare, anaa kusoo qaraacay toos. Mustafa Daahir iisoo qor.
Xiniyihiisu wax ku goosta.
Sax.
Nin kastaba xiniyihiisu wax ku goosta. War labadii sargaal ee lagu dilay, ma garanaysaa, ee deegaankiisa lagu dilay, cid ka hadasho lama arag. Hal askari bay intay culimadii soo kaxeeyeen oo culimadii la aflagaaday oo suldaanadaydii la aflagaadeeyey yah.
Sax.
Oo waxaa dee naadan hadal aanan sheegi karin lagu yidhi yaa haddana hal eri askari bayna daba socota oo haddana Sheekh Xasan Dayeeso dee berita maalinta ku xigtana waxay dee sheekh beledka maanta dama la caaya
Wallahi waa isku dhamaatay. Hay, maxaad ugu soo gabagabayn lahayd marka?
Marka arni anu waxaan odhan lahaa anu reer Boorama ilgaaraad inaga hayste, anu in adeerow kacaan odhan lahaa, annagoona ka soo jeedin haddana magacoogii wadan Adeerayaalow kaca.
Raganimo. Raganimo, raganimo.
Kacaan leenahay niyo.
Hay.
Waan ku salaamaya.
Aad baa kaga qaaday, aad baa ku salaamay.
Waaya.
Hay. Aaway ninkii Mustafa Daahir ahaa? Mustafaw, kuuma jeedo oo ku raadinayaa weli. Wani oo dhalinyartaani magaalada iska horfadhida, wax kuugu imaanaya haba yaraatee ma jirto. Mustafa Daahir, haddaad soo wici weydo, waxaad iisoo qortaa waa Mustafa iga qaba, isoo qor, anaa kugu soo celinaya, si toosa kugu soo celinaya. Khadku waa idiin furanya dhammaantiinba. Dhalinyartan waxaan garan lahanay si la yidhi baan garan lahanay. Khadkaa jaama Mustafe inaan kaa qabtaan rabaa, laakiin haddaad taga sii soo qorto waan ku garan karaa, waan kugu soo celinaya. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka, waa la socotaan filaya.
Si wanaagsan walaal, si wanaagsan.
Adoo ku bilaabaya.
Cabdul waa nin Jibriil Yoonisa.
Sax, waa nin boqortooyadii Gadabuursiga Jibriil Yoonisa.
Waxaan joogaa walaal, Boorama joogaa walaal.
Okay, waa raggii loo baahnaa baa tahay. Nin Jibriil Yoonisa toosa Marona, magaaladaadii baa joogtaa Boorama, ku yaroo laangaaba oo habar jeclaa oo Muuse Shaani meesha keensaday baa maalinna salaadiinta le mataqaanaa salaadiinta aflagaadaynaya ama u hanjabaya, maalina dhalinyartii diintooda iyo malaa'igtooda ka hor caayaya, maalina mataqaanaa sheekhyadii sharafta lahaayee mataqaanaa magaaladaba, xafidahullah Sheekh Xasan Daheeye, sheekha waaweyn ku jira, ayuu aflagaadaynaya oo ku tilmaamaya inuu shabaab yahay oo usoo marmarsiyoonaya. Maxaad ka qabtaa arrinta haddaad tahay nin dhalinyara oo weliba Jibriil Yoonisa oo sheekhuna oo adi kaa soo jeedo? Maxaad arrintaa looga hadlaaya oo dhalinyartiisu u difaaci lahaa sheekha?
Horta anigu niyo marar badan baan ayaan dadkan isku dayay inaan guubaabiyo. Horta dunida lama arag nin cabanaya. Nolosha waxa ugu foosha xun leeyahay qof bini'aadan la riciyad loogu sheegay waa cabasho. Ninka ragga ahi marka uu mataqaanaa nuucaa yahay, maanta ninkani sababaha uu Boorama ugu hiranayo inuu sidaa uga dhex hadlo, kow waa arrinkii saraakiisha waxba laga qaban waayey. Laba waa tii aan ki yaraayo Aadan Yunus lagu dilay, mataqaanaa iminkana magtiisii bay qaateen ee lagu dilay meeshii maxay ahayd, Wajaale. Saddexdaa nin markii uu arkay inaanay cidiba dhaqaaqayn, maalintaas ayuu go'aan gaaray inuu dadkan ku tuman karo. Horta waa sahraano ina Shaqaabaa la idhaha, ninkan Cabdiraxmaan Shaqaabaa la idhaahdaa. Dadkii shaxaadka siinayaanu garanaynaa, cid kale iska dhaafe. Maanta anigu waxaan soo jeedinayaa Suldaan Sheekh Xasan, muxuu ahaa, Sheekh Xasan
Ayatullah Sheekh Xasan, Ayatullah Sheekh Xasan Daheeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad magaciisa waa koreeya mar walba. Waa sheekh, waa runsheeg weeye. Annagu isku jira malihin haddana wallaahi bilaahi tallaahi haddii maanta ay dhaqdhaqaaqu sii bato, waxaan u cad ku marayaa inaan intaan qoriga qaataan hooyadii iyo ka ilaalinaya iyo isagaba inaan gurigiisa ku weeraro, beerka xabad kala dhaco. Aan u calaacali maayo adeerkay.
Raganimo, raganimo. Magaaladaadi baad joogta, in magaaladaadi lagugu dhex hanjabo waa dullinimo.
Kuna caban maayo odayaashan uu haysta maanta ee uu soo xidhayna. Maanta tani waxay u tahay sii dayn, waana laga soo dayn. Haddii la soo dayn waayana 10 kalaa dhiman raggan adeer. Hadday dhintaana waa ragoo carruur bay ka tegeen oo rag bay ka tegeen. Maanta midna gabla maaha, alxamdulilah. Laakiin inta u dhimanaysa ee habar jeclaa badan raggan reer Gar Adag, adeerayaalo, adeerayaal, maanta waa maalintii aan aarsan lahay wey. Today is day.
Maanta waa maalintii aan aarsan lahayn ee 1991-kii hooyooyinkii iyo maatidii Boorama lagu laayay aan uga soo goyn lahayn weeyaan Isaaq. Anigu afti waxaan ahaa dadkii dabadeed dhashay ee kadib waqtiyadaas ee dagaaladaasi dhaceen wixii ka dambeeyey dhashay. Anoo I don't know, wala dhimasho ma garanayo, cabsina ma garanayo. Waxaan garanayaa oon lehay inaan iska celiyo ninka qayrkaya, inaan Muuse Biixi u calaacalana. Hooyadii bay ka tahay, hooyadii bay ka tahay, hooyadii bay ka tahay.
Ragga caadaystay, anoo barnaamijka qayb ka duwan baa kugu soo daray. Ragga caadaystay marka qof la xidho, wiil baa la xidhayaa oo suldaan baa la xidhayaa, ragga meelaha la soo taaga "Free hebel, free", maxaa la free garaynaya? Haddaad gacmaha laabato tiraahdo hebel ha la soo sii daayo, ma afba wax lagu soo sii dayn karaa? War.
Ragga maanta waxaa wax la soo dayaa dunidan historygeeda inaad hayso mooyaane. Cabdirasaaq, magacaagii?
Suhayb, Suhayb.
Maalinta adduunyadan marka Suhaybo, dunidan markaad historygeeda inaad irbaadho, marka ma arkaysid meel haba yaraate ee iyadoon loo halgamin oon rag u dhiman oon dhiig loo shubin aayar gobonimo la helay. Adduunyada maanta dadkeenna waxaa lagu gumaystaa oo been loo sheegaa waxaad leedihiin aqoon. Waa been wey. Waa dadka ugu jaahilsan, waa dadka maanta dhul haysta, bad haysta, batrool haysta, dhulkoodiina deegaamin yaroo fudud in lagaga qaada la doonayo. Maanta mataqaanaa dadkeenu halkaasay marayaan. Nimanka yaryar ee mid kalaan raacsanaya oo ah inamada yaryar ee Facebooka kol ay "Free hebel" soo qoraan, kol ay mataqaanaa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar waa ayatullah, weliba waa number one weeye, waa nin dhiig iyo damiir la weeye, waa nin diiday gunnimo inuu u qaado carruurta wadeerka u yahay ee Gadabuursi. Ma aha nin Jibriil Yoonis, uu ka ballaaran yahay Jibriil Yoonis. Ninka maanta mataqaanaa ayay waxay ku sheegaan mashruuc yaroo la yidhaahdo mataqaanaayay Borama $1 yarbari waa wabar iyo $1. Wallahi billahi tallahi saaxiibkay buu noqday oo waan ka gaabsaday inaan si uuna mataqaanaa qabiilaysi qurunkii Gadabursiga dhexdeeda ka jira uu yidhahdo, laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaan xabad ku dhufto uu iska dhinto, waayo gunnimuu la nool yahay. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii adeerkii lagu dilay Ceel Afweyn ee la baaxsanayay ee la bahdilay, weliba Suldaan Dhawalna inta lasoo bahdilay lasoo eriyey.
Okay,
Ee u aaraya ee u taagan maanta inay mataqaanaa dhalinyaradii Gadabuursi ay maanta iskala qaadqaad iyo qurun iyo dulinimo maanta divide and rule maanta halkaa ina dhigay inaan ku yirano. Horta waa tii igu liidatay wey. Dhalinyartana waxaa leeyahay, war mid baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, ab iyo abti baynu nahay. Marka iska ilaaliya inaad tiraahdaan war salaadiinta Shir waa adeerkay weeye, waa suldaankaygii, sababta waa xaqudirir. Wabar waa adeerkay, waa xaqudirir. Hadduu Dhawal xaqudirir noqdana adeerkay weeye, waan jeclahay. Hadduu Baada noqdo sidoo kale, hadduu noqdo suldaaslaba, dhammaantood midna midigama xiga, laakiin waxaan jeclahay inay dhammaantood noqdaan dad dhiiran oo soo jeega. War 700,000 oo dhalinyaraanu Boorama ku jeegna, nin walba adeer waan ka dhicin karnaa cadow maanta, cid walba waan ka celin karnaa, dawlad baan la dagaalami karnaa, wax kale iska dhaaf.
Walaa waa ka horeeyaa dadka. Ani Suhayb waalidiinteeda dadka ka horreeyay. Hadaad umalay Suhayb ciyaalka hadda loo bixiyo, ani waalidiinteeda dadka ka horreeyay. Akhir ay waa ku salaamayaa boqortooy, aad baa kuu salaamayaa. Waa mahadsan tahay saad noqola qayb qaatay.
Thank you, walaal.
Haye. Sheekh Xasan Daheeye dad buu leeyahay, wax fudud leeyahay. Magaalada markii la baabiiyey ee qurmis iyo waxay wadatay soo gashay, dumarka iyo ciyaal ku laysay, guryihii la burburiyey, Sheekh Xasan Daheeye wuxuu ahaa dadkii u istaagay dibudhiska magaalada, waxbarashada laga soo bilaabay dugsigii Alaqsa, mataqaanaa dib boorka uga jafay ayuu ka mid ahaa. Maanta in inamo yaryar oo meel ay ka yimaadiin la aqoonin ay waxay doonaan ku sheegaan, adeer laga yeeli maayo. Gudnimayna ku tahay dhalinyartan Gadabursi ee meesha joogta ee aanan ka hadlayn maalinba. War afku inima dalool hadla. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Sheekh Suhayb, aad baan ku salaamayaa boqortooy oo Mustafa Daahir, aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday. Ninka u sheeg adoo isku sheegaya dadkaan ku garanaynin, Mustafa Daahir, qabiilkaaga adoo ku bilaabaya.
Mustafa Daahir, waranuu nin Habar Cafaanaan ahay, Allahu mustacaan. Kolley laandheere bannaan degay, laba dhikilooda waaweyn inaan miiska saaro wey maanta, ma garat?
Sax, war dhammaaday, raganimo ku soco. Habar Cafaan laakiin yaa ka tahay? Saddexdaa qabiil waan joojinaynaa, Makaahil iyo Maxamed Casi, Habar Cafaan ciddaad ka tahay u sheeg dadka.
Anigu nin xeeb jiraan ahay, nin xeeb jiraan ahay.
Xeeb jira. Xeeb jira, maasha Allah, maasha Allah.
Niyow, mid baan kuu sheegaya.
Sax.
Horta waxaa la yidhi ay cunaysaa waraabis kama celiso. Horta intaynaan kan waxaan ayaayif kale nagu soo dhex tuuray intaynaan ka hadal, horta innaga meesha uu ninku uu sheekha ku aflagaadaynayay, kamaradaha dadka u hayay waa dad Gadabursiyo weeyaan.
Waa daba dhilif kuwaas, wax ay og yihiin ma $50 bay ayay sumcaddooda siisanayaan.
Waa dabadhilifin. Waar waxaan adigu isgaadhsiinin, horta cidi kuma gaadhsiinin.
Dhibaatada inuu diinta aflagaaday ka sokow, war waxa ka dhow nimankii shalay lagu dilay, maxay ahaydee meesha la idhaahdo Dheer lagu dilay, ha, Garaada lagu dilay.
Garadag.
Nimankii dilay dee ninkani waa ku hayb weeyaan, halkaasaaba ka dhowba haddii ay waxay tarayaan weeyaan. Dad gobolkeeni maanta waxaa ka socda waad arkaysaa, kastamka Saylac Lughaye waxaa ka socda waad arkaysaa, magaalada Boram waxaa ka socda waad arkaysaa, Wajaale waxaa ka socda waad arkaysaa. Adeer, haddii adigu aad seexato waa lagugu istaagayaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Soomaalidu Ilaahayna kama xishooto, dhaqan kama xishooto, Jaarnimo ma ilaaliso, maxay Soomaalinimo magaca la yidhaahdana lama ilaaliyo.
Waa run wallah.
Waa ninku hadduu kugu istaago ood lugta halkaa hoose ka goyso, wuu kaa durkayaa. Laakiin haddaad ku tiraahdo walaal de waad igu taagan tahay iga kac, de kaluu kugu soo joojina xoqoonaya, de waabadi xasuusisayba. Marka niyo waxa qurux badan waxa weeye, waa niyo Soomaalidu way kala tagtay, reer walba dhulkiisii iyo dadkiisii wuu tashaday. War dal waxa kala daadsan ee wax badan ka khaldayna mashaayikhdeennii, halyeeyadeennii, dadkeennii maaragtay in aan laga hadal ay meesha ahayd lagu dul aflagaadaynayahay waa Gadabuursiyo keliya. Gadabuursiyow adeer, Soomaalidu way nala yaaban tahay. Ama idaacadaha iyo tifiyadii waxaa soo fadhiisan neecdan faraha badan naga daaya, dhegii baadna xanuujiseen. Waxa weeyaan Soomaalidu inama aqoonin, dadkaa qalinkiiyo buugga iska watuun baa lanagu yaqaan. War ama sida dadka muuqda oo waxa dulliga iska dulqaada oo dad jira noqda, ama casnimadan aan maalin walba TV-ga ka hadlaysaane sidan aa lana yidhi aad leedihiin dee iska daaya. Dhallinyarana waad leedihin, dhul baad leedihin, dhulna waad leedihiin, maa tashan waayin. Wax walboo maanta nimco Ilaahay bini aadan siiye baad haysaa. Haddaanay taasi kuu muuqan oo dadkaaga kuu muuqan oo ninkaa geesiga aanu kuu muuqanin ood adigu nacasnimo iyo dulinimo iyo qurinimo aad ka shaqaynayso oo iska daba shaqaynayso. Maanta ninka haddan Gadabuursi ka hadla, shan nacas baa ka daba hadlayo, siigada ka daba marinaya oo ka daba qabsanaya oo Muuse Biixiyooda halkaa ka haya.
Guulwadayn bay wadaan, lacag yar bay raadinayaan intaan.
Guulwadayn weeyaan iyo wana calad baa ku taalla kuwaas oo futada kaga taalla iyo aboodba. Muuse Biixi annaga waxba inooma soo wado. Waa ninkii shalay dadkeena kusoo hogaamiyey SNM iyo maxay ahayday dowladdii Mingiste 55-ka taanki iyo 500 ee nin, 600 ee nin tiknikada wata.
Barnaamijkaas beri baan ka hadlaynaa si fiican, ku soco.
Ow, waxaan u baahannahay marka innaga haddaan innaga isheenu isqabanin, wallaahi baana cid kalena in ishoodina qabanaynin, laynaga haybaysan maayo. War meeshan waa laga hadlay, nin baa dhintay, labadii reer baa ka heshiiye magtii oo reer, waxbaa loo qadimay, waxna waa u dhimnaayeen. Taasi waa mid meesha taalla. War waxaan waraabaha u egee foosh xunayl kaa maran leh meesha lagu soo dhex soo tuuray inuu dadkeenna mashaayikhda uu aflagaadeeyo, innaga ayaa isku keenay taasi. Haddaynaa taa ka hor teginna, waxa weeyaan ceebtiinu saaxib adduunyadu way caam yeesha, wallaahi cirkay gaadhaysaa, cirkay ku socotaa. Soomaydaan garan.
War dhammaad.
Gadabuurso isdaba qabta, inaga daaya foolxumadan.
Waad maqlaysaan, dhegeysta dadka wax qaradkeena la hadlaya, dhegeysta.
Ama waxa weeyaan sida ummaddu ahayn waa Puntland wadadii nala mida. War orod koonfur waxa ka socda arag, wadadii nala mida. Dee maxaan inagu uga duwannahay maanta? Iyagiiba anagii noo guulwadaynayo, mataqaana waxay suga dowladnimadii inayna baraan doonaya. Sidee ku dhacday ninka jaahilkii in uu ninka cilmiga leh wax u sheego, ninka cilmiga leh uu halka dambe fadhiisto? Goormay dhacday taasi? Waya ama de waxaa la sheegaya dee Soomaalidu nagu sheegaya noqda, ama de waxaan foosh cunmidun banaanka la yimaada. Anu dadkaa kale maba haystaba. Kulli fidmi cinda geel waa dabadhilifyada, waa basaasiinta, waa dhuuniqaatayaasha, waa doqomiinta waa magaalada ku nool weeyaan, waa dadka halkan u dhacay weeyaan. War dadkiina u tira, taariikh ka taga, wax iska wax noqda. Ummadda Soomaaliya, dadka Islaamka sida u dhaqmayaan u dhaqma, ama sida xoolaha u dhaqma.
Walaal khadku Waa niga qabanaya, telefoonadu way badan yihiin. Markuu ka baxo waa sida loo soo kala horee niga qabanaya, ha loo kaadiyo. Ku soco, haye, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waan ka baxayaa Suhaybo. Waxa weeyaan niyow, dadkan aan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan oo dhagahaan la hadlayaaba laabtooma daloolaan mooyaane. In adeer waxa weeyaan dadka meel jooga waa dad sixiran baan madaxbaa ka khaldan. Hadday sixirayn dee Qur-aan ha akhristaan, laakiin waa ceeb 2020 in mashaayikhdeennii ugu waaweynaa, dadka keliyaba sii nool bay qalbigoogu uu nool yahayba ee runta ka hadla, in maanta laynagu dul aflagaado la waa tuug iyo waa Al-Shabaab. Waa Shabaab adeer, dee Shabaab sidee ku noqonaya? Shaqa Xasan Daheeye Shabaab Burcaa laga yaqaanaa, iyagaa dadka hogaaminaya, iyagaa ilaa hadda kula jira. Shaqo kuma lihin, dhaqankayaga maaha, ma naqaano, meella nooma soo maraan, wax xidhiidha nagama dhexeeyaan, sinaba nooguma soo tallaabaan. Laakiin balaayadan afka maran leh ee maanta culimada inagu aflagaadaynaya, isagaa dee iyo dembiga, isagaa diinta caayay, waa isaga ilaa anu maanta.
Keenaya hadduuna toobad keenay ama haba toobad keeninba, toobad keenlaab reer Burcaabu tahay, we don't care about that one. Laakiin waxaan sheega, masaayiikhdayada afka kala bax, hooyada afka qarmo ka wasmaan lena, afka kala bax masaayiikhdayada, ammaan noo sii. Haddaad rabtona ord Burcadaadii iska tag.
War dhammaad.
Intaasaan ka soo baxayaa.
Aad baa Aad baa ku salaamaya.
Guud ahaan dadkana aad baan u salaamaya.
Ayna ninkaas waqti timi dheer baa siinay. Insha Allah khadka waa soo koobi doonaa. Loo dulqaadan maayo in lagaa Habar Jeclay uu magaaladii Boorame, caasimadii Samaroon, dhexdeeda inuu miiska u qaraacdo Sheekh Xasan Daheeye. Adeer, Sheekh Xasan Daheeye waa la difaacayaa, cid baana saa u eegi karin. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, halo, asalaamu calaykum. Khadka toos baad ugu jirtaa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socdaa, ha.
Ha, adoo ku bilaabaya qabiilkaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, barnaamijka hore u gal.
Aniga barnaamijka waan la socday, waa ku mahadsantahay daadiintiisa iyo baraarujintiisa. Aniga magacaygu waa Cabdi Cumar Xuseen, waxaan joogaa Xamar, waa nin Aadan Yuunisa.
Sax, Adan Yunis, boqortooy, ku soco.
Barnaamijka waan la socday, waa ku mahadsan tahay adiga iyo Awdal Empire of the World. Mid baan odhanayaa, barnaamijka halkaa kasii wada, laakiin habeenada qaar way seexataa meeshu iyo habeenada adigu joogtun bay shidan tahay. Intaasi waa iga kaftan iyo guubaabin.
Dad badan baa lagu soo daraya insha Allah oo ka qayb qaadan doona barnaamijyo kala duwan ka bixi doona.
Ha, talahaana waxaan soo jeedin lahaa dadka dad xun caaya, Ciise iyo Gadabuursiye, Isaaq iyo xun caaya, dadka kale meesha laga bal halaga dhalingediyo oo dad cusub oo vision iyo aragti
May may dadku kole way kala fikir duwan yihiin. Dee mar mataqaana qofo waxbuu ka hadlayaa, ma garatay? Marka si kastoon si kastoon u kala fikir duwannahay.
Laakiin mar meesha Wuxuu lacaaya de waa ma fiicnay la tahay.
Waan ogahay, ana waan ognahay, laakiin nacam, si kastoon u kala fikir duwannahay, haddaanan guulaysana rabno waa inaas wada wadanaa, ma garatay?
Ha, iswada laakiin caayada meesha 12 qof iyo 10 qof baa daawada marka wax la caayo.
Oo
Anigu maanta habeenkaas joogtaa soo galaa meeshaas.
May, waad mahadsan tahay walaal guba, waad ku mahadsan tahay saa wax noogu sheegtay. Insha Allah dadkuna way la socdaan kolley groupka ku jira.
Halkaa Hoosta loo eego, halkaa hoosta loo fiirsado.
War dhammaaday. Haye, arrinta caawa haddaad usoo laabato iyo Sheekh Xasan Daheeye iyo ninkaas sakhraanka ee gobolka loo soo magacaabay, guddoomiyaha gobolka sheegta ee diinta cisho dhaweyd dhalinyarta madal dhalinyar loo ay qabanqaabiyeen diintooda iyo malaa'igtooda ku caayay. Markay sheekhiintii magaaladu ay ka hadleen ay yidhaahdeen waxay diintu ka qabtay, shareecaddu ay sheegeenna, Sheekh Xasan Daheeye maanta soo aflagaadeeyey kuna shaambadeeyey inuu yahay nin shabaaba, oo macnaheedu tahay haddii maanta lagu shaambadeeyey berrinana loo xidhi doono. Maxaad ka leedahay arrimaha isbiirsaday ee ka taagan gobolkii?
Niyo arrimaha gobolka isbiirsaday, horta gobolka nasiib daraa ku dhacday kowdhi.
Sax.
Gobolka nasiib daraa ku dhacdo, waad arkaysaa ninka barasaabka kaa meesha hor jooga ee intaasoo sanood hor jooga ee dee intaasoo jeerna caayay, siduu Sheekh Xasan Khayre sheegay. Diinta maantuun maaha maalintii ugu horreysay, marar hore oo badan oo markhaatiya loo hayaa jiro buu Sheekh Xasan Khayre yidhi.
Sax.
Marka intaasba way la joogeen dadkani. Marka dadkan hataa maalinta dhaweyd waxaan maqlayay xaflad buu ku dhexaayay Rays Hotel oo intaasoo qof oo 200 in ka badan oo qof joogaan oo dhalinyaray.
Sax.
Oo miya wax ka qabtaan oo gacanta wax kaga qabtaan?
Weliba ficilkii buu Ilaahay ka qaaday dadkan. Ficilkii ninba nin buu ka sugayaa inuu hawsha u qabto. War ninowna nin wax ka sugin, gacantiina ku qabsada haddaad
Taas iyagaa arrinkaa baydareeyey inay halkaaba ku garacaan bay oy gacan wax kaga qabtaan. Anyway, iminkana sharciga Islaamka wuxuu ka qabaa in la mariyaan anugu aaminsanahay. Waa gefay inuu nin sharaftaa waxaa sharaftiisu sidaa tahay meeshaas dee cilmiga leh ee aqoonta leh ee magaranaysaayey Boorame ee bilicda leh inuu nin sidaas sii hor joogan, aniga waxay la tahay leysinimo, waxay la tahay doqonnimo Samaroon, waxay ula tahay lafjab Samaroon bay la tahay aniga.
Sax.
Wax noocaasa oo sidaa u eg oo sidaa u yahay iyo waxaa ku hadlaya iyo qaab ku yahay darkiis inuu sii hor joogo meeshaas.
Sax.
Gobolka inuu sii hor joogo waxay la tahay leytinimo. Waase arki doontaa salaadiin taageeraya ninkaa diinta caayay, waa iska beeriqaatayaashiina meesha waa joogaan, ma fahanti?
Sax.
Waxaase leeyahay niyow dhallinyaradu inay baraarugaan oy dhan wax uga soo wada jeestaan oy fikirkooda iyo magaranaysaye taladooda iyo walaaltinimadooda iyo inay aad iyo aad iyo aad halkaa kasii wadaan baan anigu ku talin lahaa. Awdal Imperial of the Worldna waxaan leeyahay halkaa kasii wada, adiga iyo barnaamijkaagana waa idin salaamaya dhammaan. Samaroona waxaan u rajaynayaa midnimo iyo guul iyo gobonimo.
War dhama Aye, aad baa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, khadka hore usoo gal, khadku jaam weeyey. Barnaamijka waa la socotaan filayaa.
Ha.
Okay, adoo ku bilaabaya qabiilkaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Walaal, asalaamu calaykum. Nin Samarona baan ahay oo maaragtay reer Maxamed, ma garat?
Sax, boqortooy, soo dhawow. Maanta waa la socotaa ninkii sakhraankii ee gobolka sheeganayay ee beryahanba qaska kala duwan ka waday, kolow dad intuu laayo haddana dad kale dusha ka saaro, arrimo badan soo sameeyey, kolow yidhahdo salaadiintiina intaad qoryo u qaadataan isku inigu islaaya. Maantana bilaabay inuu sheekhiintii uu ku shaabadeeyo waxaynan ahayn ku shaabadeeyo. Arrintaa balgal hore u gal.
Si wanaagsan baa walaal loo socdaa. Kolley waxa fiican tahay salaad kasta xilligeega la tukadaa, ma garanaysaa?
Sax.
Ninkaan anu markaan maaragtay saa u eegay, horta waxaa jira maaragtay meesha dawlad baa ka jirta, maadaama maaragtay ninkan meesha loo soo magacaabay markii hore baan waxaan aaminsanahay in meesha lagu soo khalday oo magacaabistii uu Muuse meesha ninka keenay inuu maaragtay yani gobolka Awdal in hoos loo daadejiyay baa la rabay, oo ma garanaysaa ninka fadhiidka daraaddeesaa lagu keenay, ma garanaysa?
Sax.
Haddana dee wixii uu sameeyey oo maaragtay diinta uu caayey waa rag xaqiiqaha, arrintii waa la hayaa, ma garanaysaa?
Sax.
Caawadan culimadu maaragtay wada fadhi bay yeesheen. Sheekha ugu weyn maaragtay oo gobolada galbeedka, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye.
Xafidahullah, sax.
Waxay u soo jeediyeen maaragtay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba ninkan marka ugu horeysa in xilka laga qaado, dabeetana la mariyo maaragtay sharciga wuxuu dhigaya maaragtay diinta Islaamka la mariyo.
Adiga waan gartay. Haddaan halkaa kugu laabto, nin adu mas leedahay dhiga Muuse Shaani ninkan wuxuu usoo magacaabay inuu gobolka hoos dhaqaalihiisa iyo horumarkiisana hoos ugu dhigo, dadka madaxa isku geliyo, mise waxaad aaminsan tahayba inuu Muuse nin mataqaanaa gobolka wax u mataqaa faa'iido waa inuu yahay isagu madaxweynaha ninka sheegta?
Wallahi saaxiibo, horta niyo arrintu way iska caddahay ninkaan inuu nin fadhiida yahay. Qofka markaad daatadiisa aragta ayaad wax ka caddaysan kartaa. Ninkaani maaragtay waa dadkan iska cabtoyda weeyaan oo maaragtay yani.
Dee ninkii usoo magacaabayna ka waran, ninka cabtooygaa kuu soo magacaabay muxuu kaa maagan yahay marka?
De Muuse maya, meesha Muuse arrin nooma hayo maaragtay. Dadku inay tashadaan weeyaan oo aynu ku maaragtay ku faylno Suldaan Wabar, Sheekh Xasan Daheeye, raggaa maaragtay.
Suldaan Abshir, ragga ka soo horjeeda.
Jilayaasha.
Sax.
Inaanu ku faylno ma ahin. Rag fara badan oo waxaa jira mataqaanaaye adiga markay ku yimaadaanna kule maaragtay war nabadda iyo waxaas la ilaaliyo. 30 sanaynu nabad caabudaynaa, nabadi abti ma shaqaynayso. Waxaa loo baahan yahay dadkan maaragtay gobolka Awdal dega inay tashadaan weeyaan oo wada fadhiistaan oo wixii u dana iyo aayahooga ay ka tashadaan. Arrinkaas ayaa maaragtay taasaa muhiima. Maalinba in maaragtay mid fadhida lagu keeno oo lagu idhaahdo kaasaa kuu talinaya, dadka kii ugu liita weeyaan maaragtay. Rag fara badan oo ka wanaagsan baa jira. Soomaalina maaragtay dee dadka waqooyiga wada dega waa dad maaragtay deegaan oo jaar Ilaahay ka dhigay. Waxa lagu heshiiyeyna waa nabadda. Wax maaragtay dowlad la yidhahdana meesha kama jiraan. Marka dadka waxaa loo baahan yahay dadkiin inaan tashanno haddaynu nahay beesha Samaroon, oynu magaranaysaa wixii aayaheena iyo danteena ka talinaya inaynu raacno, welibana aynu ku daba filno Sheekh Xasan Daheeye iyo maaragtay Suldaan Wabar. Saasaan u soo jeedin lahaa aniga.
Raganimo. Haddaan khadka maadaama uu jaam yahay, adoo soo koobaya oo aan kasii baxayana, waan iska daalanaa, aan kasii baxayo.
Aad iyo aad. Sax.
Dhalinyar 200 kor u dhaafayso barnaamij ay cisho dhaweyd Boorama $1 ay qabanayeen ayaabuu diintooda hortooda ku caayay, iyaguba caayay, diintooda iyo malaa'igtooda caayay. Waa dhalinyartii, waa raggii wax bartay, waa dumarkii wax bartay. Haddii uu kaa xishoon waayo adoo dhalinyarta, qofkii dhulkan iska lahaaya, meesha uu joogu martida ku yahay, qofkii iska lahaaya ayadlihii ahaa, hadduu kugu qadarin waayo, magaaladaadi saa kugu dhex caayo, uu adeerkaa caayayo, uu sheekhaagii caayayo, maxay sugayaan bay kula tahay dhalinyarta reer Boorama? Mise xilka waan ka qaadnaa dhalinyarnimada oo dadka kale aan la hadalnaa kadib, Samaroonka kale ee dhulka kala degan baa inaan la hadalna malahay tahay. Dadkaas dhagoog way xidhan yihiin, adduun lama socdaan. Samaroonka Gabiley, Samaroonka Wajaale, Samaroonada Etoobiya, Samaroonka Jabuuti, Samaroonka Saylac, ka Boon iyo Xariirad, kuwaasaan la hadlaynaa had kadib. Reer Boorama waa laga guurayaa.
Aad iyo aad, aad iyo horta niyo dadkeena reer Boorama niyo horta mid baan ku caannahay oo waxay yidhahdaa markasta nabaddaa la ilaalinaya. Warniyo mararka qaarkood nabaddu ma shaqaynayso in madaxa lagaaga fadhiyo oo maanta maaragtay dekedaadii ay xidhan tahay oo maaragtay garoonka diyaaradu kaa xidhan yahay oo dhaqaale una jirin. Gobolka Awdal waa gobolka ugu badan ee maaragtay marka Hargeysa laga yimaado soo geliyo waddanka weeyaan, maaragtay dhaqaalaha iyo cashuurta ugu badan laga qaado. Haddana meel wax lagu bixinaya ma jirto. Maalintii dhaweyd raggii ma garanaysaaye oo ninkii ma garanaysaaye oo la dilay barnaamijkii yaraaye biyaha loogu furaayay maaragtay galbeedka gobolka, maaragtay gobolka.
Waa kii maaragtay barasaabkan maaragtay kanfadhiidka waa kii yidhi mataqaanaaye waa la joojinayaa barnaamijka. Hadda ka hor waxaa jiraysa laba nin oo iyaguba lagu dilay maaragtay Degmadu isagu kasoo jeedo oo maaragtay xaggaas maaragtay bariga Samaroon ahaa.
Si fiican.
Labadaa nin cid u hadashay ma jirto. Waxaa kasii horeysay taana maaragtay afar nin oo dariiqa loo istaagay oo la dilay. Dadkeennan maalinba maaragtay in maaragtay haldoorkiisa la laayo oo inaan inaguna ka aamusno, wallahi arrinkaas waa wax arrin aad u adag weeyaan.
Ay war dhamaaday. Adoo soo gabagabaynaya, habeen dambaan barnaamij dheer ka qaban doonaa insha Allah. Habeen dambaan barnaamij dheer ka galaya ood nagala soo qayb gali. Adoo soo gabagabaynaya, Sheekh Xasan Daheeye maxaad ka aaminsantahay adiga? Dadka adoo cadaynaya, dadka anaan aqoon Sheekh Xasan
Sheekh Xasan ayaa anuu muddo maaragtay 10 sano waan hoos fadhiyey, ma garatay? Inkastoona hadda maaragtay oon Jarmalkan ku suganahay, 10 sano waan hoos fadhiyey. Dadka aad u dhegeysta baan ahaa. Ninkaasi waa nin qalbigiisu ballaaran yahay, nin qabiil maahin. Wax xaqa ee u muuqdo buuna ka hadlaa. Marar fara badan dowladdan maamulkan maaragtay Somaliland sheeganaya xilal waa loogu yeedhay, kaala xilkaa noqo baa lagu yidhi, wuu diiday, ma garatay? Anigu wuxuu yidhi ree Awdalo maalintaad ugu aragtaan anigoo maaragtay jaga la ii magacaabay, maalintaas iga quusta buu yidhi, ma garatay? Danta guud buu ka hadlaa iyo wixii maaragtay ummadda iyo masiirka u dana. Garanaysaa? Arrintu waxay isku soo biyo shubanaysaa maanta, yani maadaama culimadii iyo raggii ugu waaweynaa meesha ay ka hadleen, ninkaa fadhiidkaa alla inaga horwareejiyay noqonaysaa.
Waa tegayaa kan lasma weydiinayo. Sax.
Ay ka tashiina, taasina waa mid inoo taallo oo maarata dadka gobolka kasoo jeeda inay ka wada hadlo way wala qaali. Aadna waad umahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan walaa.
Aywa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dadkii horta may suuxsan yihiin baa soranaysaa marka qaarkood. Qofka loo soo magacaabo oo weliba nin ay yaqaanaan oo Muuse Dadqal, Muuse Shaani, Muuse Handaraab, ninbaba si uu yaqaana dee au soo magacaabayo, ma iska qiimeeyaa miya? Shahaadadiisii lama weydiiyo, muxuu yaqaanaa? Buuq iyo qaylo ninka ugu daran baa lagu soo dirayaa oo la rabaa inuu dhaqaalahaaga la haro, adiga isku kaa diro, dad mataqaanaa au namiimiye ka shaqeeyo. Ninka namiimka waxa la yidhi isagaa ka sheekeeya namiimiye. Maanta Sheekh Xasan waxyaabihii uu ku dureeyey Sheekh Xasan Dahey wax ka mid ahaa waa namiim, waa kadaab. Adaa kadaabaan kuleenahay, adaa namiiba. Xasan Daheye waa caddaan Rooma joogo wey, magaaladiisiibuu joogaa. Cid ugu hanjabi kartaana ma jirto adeer, cid ugu hanjabi kartaa Boorama wallaahi Xasan Daheye inayna jirin. Adaa tegaya, adaa marti, adaa laangaa Habar Jeclaa, Gar Adag baa lagu celinayaa meesha ka timiday. Wixii aad ka geysato gobolkana waa lagula xisaabtamaya, laguna dhaafi maayo. Haddaad aragtay dad kuu guul wadeeya oo boqol boqol dollar qaadanaya oo magaca ayaga adeegsanaya oo magac dilka ayaga loo adeegsanayo, ma sii socon doonto. Dhulkanna waa loo soo socdaa. Dadkii lahaa dadka ficilka laha ka talin doona dhulkan. Inta bilaa ficilkaaye aad soo urursanaysaan, xaabada ee soo urursanaysaan ee mataqaanaa maxaa cunaa cunto waxay afkaa marinayaan ee cunaha marinayaan samaroonnimadooda ama qabiilkooga ama dhulkooga ama mataqaana nasabadooda siisanaya, adeer annaga mar dambe na mateli maayaan. Waxaana go-aan baa laga gaaray. Dawaana insha Allah isbeddel buuxa baa iman doona oo arrimahaas wax sii soconaya ma noqon karaan. Habeen dambena waxaan qaban doonaa dadka barnaamijka dheereynaya. Waxaan qaban doonaa habeen dambe barnaamij dheer oo arrimo badan aan ku faaqidi doono insha Allah. Marka kaasaan kaga hadlayna, lakin caawa arrintu waxaan ka hadlayna waxa weeye Sheekh Xasan Daheeye iyo ninkaas sakhraanka ah ee mataqaana magaalada barasaabka sheekh. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Boqortooyo soo dhawow. Mustafa weeye ninkan la hadlayaa, waa nin landheera weeye. Ku soco, barnaamijka mala socotay?
Saaxiib, si fiican baan la socday. Horta gobolka Awdal waa nin aad horta waad arkaysaayo ilaa Khamiistii ilaa imika waxaa ka socda gobolkii Awdal aad buu kacsan yahay, mafahat?
Sax.
Dowladduna way ugu tala gashay inay usoo magacaabto xabagle sakhraan Burco ku iibin jiray khamriga.
Sax.
Ya waa la iska ogiya, waa nin Habar Jeclaa oo Isaaqa moogta.
Sax.
Kowde.
Sax.
Marka nin diintii Ilaahay caayaya iska badaa, ummad dhan ayuu ku gafay.
Sax.
Culimo eeg, Sheekh Xasan dee wax wey waa culimada ugu waaweyne sheekhulbeledka ku xigtay maanta la odhan karo waa moogta sheekhulbeledka moogta ma garanaysa.
Sax, runta ana ka gaban.
Haa, wuu Sheekh Xasan Daheeye ayuu u gafay ninkaas.
Maxaad leedahay dhalinyarta bilaa ficilka ee aanan wax kastoo lagu sameeyo hoosun fiirinaya? Aw cisho dhowna Sheekh Xasan Daheeye wuu mahmaahay, wuxuu yidhi Ha noqonina sidii dad afka biyo looga buuxiyo oon hadli karayne. Hadla oo waxaa rabtaan sheega.
Haa, Sheekh Xasan dee run buu u sheegay. Dee eeg, aniga Sheekh Xasan dee wuxuu hadaladiisa iminka kusoo qaatay, wuxuu ku yidhi anigu shaksi baan ka ahay gaara moogta. Laakiinse waan iska aamusi karaa, laakiin dulmigan cad ay ku soo qaaday jeegaantu gobolka Awdal waxa weeyaan intii damiir kale ee dhalinyarta reer Awdal ha kacdo ama daharaad sax.
War dhammaaday. Maxaad ka aaminsan tahay ugu dambeyn? Maxaad ka aaminsan tahay anoo barnaamijka gabagabaa? Maxaad ka aaminsan tahay Sheekh Xasan Daheeye adiga shaksi ahaan? Maxaad ka aaminsan tahay?
Sheekh Xasan Daheeye waxa weeyaan waa in waxaa la odhan karaa niyo waa sheekhulbeledka. Eeg, waa sheekhulbeledka gobolka Awdal. Waan aaminsannahay, waa mudiir, waa amiir ka sokow Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ma fahamtay? Markaa ninkaasi sheekhulbeledkuu gafay oo ah Sheekh Xasan Daheeye, waxa weeyaan haddii dowladda tallaabo degdega toddobaadada soo socda aanay ka qaban gobolkaasi, waxa weeyaan wax Somaliland la idhaahdo oy Somaliland iyo jeegaantu sheegataay ma jirto.
War dhammaaday Mustafa, aad baa kuu salaamaya insha Allah.
Midda kale waxaan kusoo gabagabaynayaa gobol kastaba ciddeeda iyo deegaankeyga a looga dhigo guddoomiye.
War dhammaaday.
Yaanan loo keenin gobol kale cid kale kasoo jeeda oo bila akhlaaqa oo lagu soo koriyey, moogtahay, xashada iyo khamri iyo magaranaysa waxaana garanayn magaranaysa.
War dhammaaday, war dhammaaday. Haye Mustafa, habeen dambe waxaan qabananaa barnaamij xasaasiya oo arrimihii February 4th looga hadlayo, bishii labaad afarteedii, xasuuqii. Kaana nagala qayb gala insha Allah. Habeen dambe waqti fiican baa soo galayna.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamay. Haye. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, barnaamijku waa la socotaa?
Haa, barnaamijku waa la socday, si fiican baan ula socday. Waxaan leeyahay markaa
Adoo ku bilaabaya qabiilkaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso oo ku bilaabaya, soona gaabinaya.
Haa walaal, waxaan ahay nin duriyadda reer Sheekh Samaroona oo reer Abiiba.
Sax, ku soco boqortooyo.
Waxaan leeyahay nimay ahowni, ninkani nin buu gacanyaro u yahay badha saabka Boorama. Rag baa u soo magacaabay oo meeshaa keenay nin la idhaahdo Muuse Gacan ku Dhiigle oo noloshiisa ku soo dhammaystay khiyaano iyo dil iyo rafaad iyo kufsi. Sidii dowladdii Soomaaliya u burburtayna xaaraan iyo xalaal midna aan kala oqon ayaa ninkan meesha usoo magacowday oo waa gacan yarihiisii. Taleefanka ayuu ku hagaa waxuna ina Biixi, maxaan ku dhahaa, Muuse Gacan ku Dhiigle una ogeyn uu ninkani ku dhaqaaqaana ma jirto. Haddii hadda YouTube waad ka helaysaane, waxaa ku jira YouTube-ka isagoo Muuse Gacan ku Dhiigle Sheekh Xasan Daheeye aflagaadaynaya oo caayaya. Markaa sheekhan si gaara ayay u raadinayaan nimankani. Waxaanan leeyahay sheekhu waa sheekhayagii reer Booramowna, ceeb bay idinku tahay sheekhaa in hortiina lagu caayo. Maanta wuxuu ku yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi waa namiimiya buu yidhi, waa tuug buu yidhi, waa Al-Shabaab buu yidhi. Sidee ayaad raalli uga noqoteen in culimadiinnii la idinku hor caayo?
Dullinimo ka weyn ma jirto wallah.
Waxaa halkaa ka cad dadka Boorama ku nool, dhalinyarta markaa goobta taagnayd, inay doqomo, damiirlaawayaal, doofaarka ka liitiya dameeraha inay yihiin. Waayo ninna waalidkiisii, culimmadii Ilaahay baa la caayey, diinta Islaamku idinku hor caayey, culimadiinni buu caayey. Culimmadu waalid bay noo tahay dhammaanteed.
Run weeye.
Waar hadda caawo intuu meesha ku jira magaalada kaca oo gacan saaro oo maxaan ku dhahaa ninka gogooya, weliba xalaal buu dilkiisu waa xalaal.
Rag horaa magaalada dirac uga baxay, rag horoo barasaab sheegan jiro, weliba jufooyinkaa kasoo jeeday, laangaabka Habar Jecla kasoo jeeday, magaalada waxaa looga saaray iyagoo dirac xidhan bay kaga baxeen. Ninkanna waa ina wax ka daran isagoo xidhan.
Isagoo googorada xidhan inuu ka baxo weeye magaalada oo karbaash sida loogu wado meel uu ku dambeeye la waayo.
Haa, ninkan nin wax soo dirsaday isaga oo kale oo Muuse gacan ku dhiigle, waa ninkii, waa gacan ku dhiiglihii, waa dhiig miiratadii dhiigga Samaroon.
Sax.
Muuse gacan ku dhiigle intuu dad idinka laayay Samaroonow lama soo koobi karo, oo aniga idiin sheegay YouTube-kaanaad gali kartaan isaga oo Sheekh Xasan Daheeye caayaya oo aflagaadaynaya.
Sax.
Waxa weeye markaa dadkaa dhiigyacabkaa waa isaga oo kale, waana gacan yarihiisaan idiin sheegayna. Har iyo habeen teleefon bay ku wada hadlaan. Tallaabo una gacan Muuse gacan ku dhiigle ogeyn ninkani ma qaado, laakiin ninkaasi dhibta iyo aflagaadada iyo ceebta meesha uu ka geystay waxay noo caddaynaysaa ragga meesha jooga, dhalinyarta reer Boorame ee meesha goobjoogka ka ahaayee culimmadoodii iyo waalidiintoodii diinta Islaamka lagu horcaayey, kuwaas inay doqma yihiin, dameero, doofaaro, xayawaana inay yihiinoo bilaa damiira. Warnimayaho istabaqabtoo shaydaanka intaa iska naartaan kaca oo ninka meesha jooga ugu tego oo googooya oo dubta iyaan la arkinba, meel la meel maraba hala waayo.
War dhammaaday, war maxaad ka aaminsan tahay adu shaksi ahaan ugu dambayn?
Waxaa kaloo idin leeyahay, haddii ay taasi dhacday oo sheekhii hortiina saa loogu bahadilay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqu khalqihi min turaab, Ilaahay idin abuuray hortiina lagu caayay oo sheekhiinii hortiina lagu caayay oy waxaasoo dhanba dhaceen, war mar labaad sheekhiina ayaan wax laga sheegin. Sheekhiina mar labaad ayaanan dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa Sheekh Xasan Daheeye, Allaha daayey, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel kasta ay joogtaba way jeceshahay. Waa sheekh Soomaaliyeed, way idinka jecel yihiin. Rag aan isaga adeer iyo abti aan midna qaraabo aan ugu helinayn hadday maanta meeshaa joogi lahayn oo ummadda kalaa, wallaahi halkaa sheekhaas laguma caayeen. Laakiin halka waxaa ka muuqata inaad dad liita tihiin intiinii goobjoog ahayd iyo inta garanaysa gurigiisa waa taqaanaan. Barasaabka, ninka barasaab isku sheegaya gacan Muuse gacan dhiigle usoo magacaabee gacan yaraa waa Muuse Bixi, halkuu joogo waad garanaysaan, hadda u tega.
War dhammaaday adigu.
Haddii waxaasoo dhan dhaceen, mar dambe iyaynan dhicin.
Sax.
Waa haddii damiirkiinu nool yahay weeyi oo taa hore dhacday, iyaan la bahdilin sheekhiina, culimadiina iyaan la bahdilin.
Mar dambe Ugu dambayn, adiga maadaama sheekha lagu shaambadeeyey waxyaabaha una ku jirin, una shaqo iyo shuqul ku lahayn, maxaad ka aaminsan tahay Sheekh Xasan Daheeye adiga shaksi ahaan?
Sheekh Xasan Daheeye, aayatullah Sheekh Xasan Daheeye, xafidahu llah wa racaah, Ilaahay haddaaya sheekha.
Aamiin, aamiin.
Duriyadii Sheekh Samaroon waxa weeyaan waa xubinta keliya ee ka nool ee saxda ah. Waxaan ku tilmaama ma garan karo wallaahi, mararka qaarkood ma rooflaafdeeb baan ku tilmaamaa, rooflaafdeebna waxaan ku tilmaama ma garan karo wallaahi. Waa laakiin waa duriyadda Sheekh Samaroon inta nool. Waxa weeyaan waa shaksiga keliya ee mar walba xaqiiqada ka hadla, inkastuu mararka qaarkood au dee diinta isku qabanayo oo dulqaad samaynayay intaasoo dhan. Markaa nimayaho, waxaan idin leeyahay sheekhu inaan hortiinaas hadday intaasoo dhan dhacday keliya lama hadlayo un inta la faamiliga ah. Waxaan la hadlayaa uu sheegayaa dhalinyarada reer Boorama oo dhan, war sheekhiina, war Sheekhiina mar dambe iyaan wax laga sheegin.
Waad maqlaysaa sheekh. War dhammaaday.
Meeshaad ku aragtaan ninkaa xuna, waxay diintu ka qabtaa la maryaa layidhi. Wax kaloo loogan ku soo darayaa meesha, yar ku yaroo reer Boorama oo maxaan ku dhahdaa xoghayaha Boorama isku sheega oo nin dhalinyara oo anagu nin saaxiibaan ahayn oo dee saasumaa nin nusaan noqon doono maan moodayni. Kan yare waxaan leeyahay ina Yusuf Cashuur, waxaan leeyahay war in adeero nin dhalinyaro aa tahay, xogayaha Boorama haddii lagu doortay, nin dhalinyaro aa tahay, noloshu intanoo keliya un maaha, intan barasaabka jooga un ma aha. Ninkani berru iska tegi karaa, adigaa berri ka maalin jago kala tegi kara, iyo sumcadaada iyo sharaftaada meela kaga dhicin. Waxaad arkaysaa 24-ka saacadoodba inuu sidii eyga daba joogo.
Waa daba dhilif wax badee.
Adigu Shaqaad leedahay, xoghayaha Boorama shaqaad leedahay, ninkana shaqo gaaruu leeyahay. Maanta markay wariyaashu su-aasha weydiiyeen ay ku yidhaahdeen Sheekh Xasan Daheye inuu Al-Shabaab yahay.
Barasaabo, maxaa ku caddaynaysaa? Asagaa intuu soo cararay koronto dad ka saaray, wariyaashii kamaradii ka hor istaagay, gacantuu qabtay. Maalin 24-ka saac tallaabo kastuu qaadana asagaa daba joogo, waana ninka waxaan u kala fataalaya weeyi. Waayo
Ay naadeer, aad adoo soo gabagabaynaya, waa khadka waa kasii baxayay. Maxaad ugu soo gabagabayn lahayd ninkaas? Adoo waaniyeyn badan waan la soconnaa, rag badan oo isaga uu kow ka yahay iyo rag badan oo kale way jiraan oo dee samaroonka dabadhilif u ah oo kolba nin u naageeya meesha la keensado. Guud ahaan adiga adoo dadka la hadlaya, maxaad ugu soo gabagabayn lahayd?
Gaar ahaan ka yar waxaan leeyahay, war wixii aad samaysay waad samaysay, ka joog. Sheekhu waa sheekhaagii, waan isgaranaynaa, in badan baa sheekhan hoos fadhiday, waalid buu kuu yahay. Hortaada in lagu caayo ceeb bay kuu tahay. Aad haddana la soo safatan Ilaahay diintiisa iyo rasuulkii caayay aad la soo safatay, ceeb bay kuu tahay, Mustafa Duduyow. Waxa guud ahaana waxaan leeyahay dhalinyarta, war waxaas hadday dhaceen mar labaad iyo inay dhicin.
Ayna aad baan ku salaamaya.
Dhegihiinu wax maqla. Hadday intaasi meel kale ka dhici lahayd oo sheekh kale waxaa maanta laga sheegi lahaa, gacantaa la marin lahaa. Keliya waxaa idin leeyahay, war hadduu dhow yahay ninkan, biri waa ka tegayaa magaalada intuuna meel fog gaadhin. Tii Ilaahayna waa idiin badnay, isagoo diinta Islaamka uu ka carraabo, shaqo kuma laha. Idinkiina ajriga xasanaad baad ka helaysaane. Ninka caawa intayna caawa waagu beryin ugu tegay meeshiisoo laba u kala gooyayd odhan lahaa nimayo haddaad wax noola tihiin.
Haye naadir, aad baan kuu salaama, waad mahadsantay sad noqlaa u gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, barnaamijku waa la socotaan filaya.
Walaala, may maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Si fiican waan kuu maqlaa. Barnaamijku waa la socotaan umalaya.
Walaala, si fiican baan ula socdaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adiga daawadayaasha, ma fahanti?
Waa adaa mudan. Adoo ku bilaabaya qabiilkaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaala, aad baan ku aad walaala, aan waxaan ku noolahay Faransiiska, magacaygu waa Sharmaarke. Kulley waxaan rabay inaan arrintaa wax ka yar daadsado, ma fahanti?
Qabiilkaa meeshan aad dadku isku gartaan moogta tacaarafu.
Ha, qabiilkaygu waa Samaroon.
Yaa ka tahay marka?
Makaahil.
May makahayl iyo waxaa waa la iska dhaaf, maxaasiya Xabar Cafaan yaad ka tahay un waa jufada hoose mala rabaa bes.
Reer Nuur.
Reer Nuur, nin boqortooye reer Nuuraa tahay. Okay. Barnaamijka gabagaba ku jira, waa ka xunnahay dadka waqti badan baan siinayna intii hore. Aad ba horta kusoo dhaweynaynaa, laakiin adoo 2 daqiiqa kusoo koobaya, sheekha sheekhulbeledkii maanta in nin sakhraana oo gobolka joogo diinta caaya maalintii doona wuxuu doona samaynaya oo musaan ugu soo magacaabay, inuu sheekhii ugu sharafta badnaa magaalada maanta dadkii hortoodii ku aflagaaday uu yidhahdo waa tuug, waa kadaab, waa namiimyo iyo qolooyinkii kale uu ku magacaabo, dadkii dhalinyartii magaalada kasoo jeetayna ay dhegaysanayaan oo isaa usoo horfadhiyaan ay daawanayaan, waxba laga qabanayn, maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyartaasi gobolkii joogta ee sheekhooga iyo shariifkooga saa lagu hor aflagaadeynayo?
Horta walaal, si fiican may maqashaa?
Si fiican, haa.
Walaal, horta anigu haddii aan arrinkaa wax ka darsado, waxa weeye sheekh albeledku anaguna matelaa, wuxuu matelaa duriyo dadka Sheekh Samaroon ku aftirsado, waad fahat soo maha?
Sax.
In la dhaleeceeyo, in la aflagaadeeyo isagoo deegaankiisii jooga oo weliba dadka oo sheekha oo dad u yacno miskiid maaragtay yacno waad dareemi kartaa sheekh miskiid jooga qofka aflagaaday yacno ku sheega, taa waad la socotaa soo maa? Waa qof isaga laftigiisu waa qof diinta ka fog, waa qof maaragtay geyga Soomaaliya hadduu joogi lahaa hadda xataa diintuu caay haddii la isaga laftigiisu haddii la gobol Soomaaliyeed buu jooga diintuu caay la hadda kumuu gaadhay, xataa saacada gudaed kumuu qaateen, moogtahay?
Sax.
Marka innagii taasi waa dhexdeena, ma fiicna in maaragtay sheekhan in laynaga horcaayo. Weliba sheekhaasi xaqiiqdu ka hadlaa, Soomaali dhan baa taqaana. Cidda yare waxaa mucaarad ku ah isaga Sheekh Xasan Daye, waxa cidda mucaarad ku ah waa cidda yare kasoo jeeda deegaanada meelaha Hargeysa iyo Burco, waad fahan soo maa?
Sax.
Laakiin Soomaali o dhan aad bay u taageerta. Waa sheekh xaqiiqda ka hadla, waa sheekh aan u gagaban, waa sheekh aan ahayn gadabuursiga caydha qaata ee qadiyadoodii iibsaday, sharaftoodii iibsaday, kaftankoogii iibsaday, wax kasta iibsaday, aan maanta waxay ku hadlaan aynay jirin. Marka inan yaroo sakhraana oo Burco laga keenay oo diinta caayay, isagoo weliba hadlaya oo hanjabaya oo weliba le ilaahina manaa waxaba idhiba, ilaahini buu kuleeyahay, mana waxaba idhiba, hadda ilaah wuu kusii socdaa weliba hadda fahan.
Hay, ku soco.
Marka
Marka inaad xaaladda maxaa taa iniga yani Samarono, inaad taa maxaa iniga gudboon ninkaa intuu yani cabtooga ah ee waxaan ku isaga inta maaragtay deegaanadiisii dadkiisi yani deegaanadu kasoo jeedo waxa lagu dilay laba askari baa lagu dilay. Dadka uu ku tumanaya ee maanta uu leeyahay sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sameeya uu ku tiirsanayo waa dadkii deegaanadiisa uu kasoo jeeday lagu laayay, soo ma ogid? Marka dadka qofka lagu dilay maanta deegaanka ku sheekeynayana cid kale may diline, iyagaa qorshe ka wata, iyagaa khaaquul wada, iyagaa mashaariicda gobolka Awdal laga fuliyo iyagaa ka hor istaagan, wax kasta iyagaa gacanta ku haya. Lama ogolo inaad Gadabuursi noolaato, inaad adigu noolaato laguma ogola. Waxay waayo deked malihid, malihid macdaar malihid, doowiyo malihid, waxba malihid. Waxay ku leeyihin iyaguna anigaad igu hor jirtaa, cashuurta anaa xoog kaaga qaaday, iyay kugula kabtay mararka qaar. Wallahi xaqiiq wey.
Adeer, habeen dambaan insha Allah barnaamij dheer ka qabanayna, arrimahaas oo dhan uga hadlaynaa, oo barnaamijkii xuskii dadkii lagu laayay 91-kii aan uga hadli doonaa. Barnaamij aad u fiican aan kusoo qaada dhigi doonaa, waqti fiican dadka siin doonaa. Hadda gabagabaan ku jiraa. Aad baad u mahadsan tahay saa dadka ula wadaagto fikirkaaga.
Aan kusoo gabagabeeyo.
Sax.
Marka walaalo, inagu walaalo waxaan nahay dad Gabiley iyo Saylac ilaa Wajaale ilaa Awdal ilaa Baki, Boorama, Lughayo, waxaasoo dhan deegaanada waxba lagama fuliyo. Deegaanadooda iyaga MCH wax kasta uga furan, iyaga isku haya, iskama hagrada weeye. War iniga maxaa dhiiga iniga qaaday? Isaga Somaliland buu ku taagan yahay, ninka yar ee meeshaa kasoo jeeda Somaliland xataa wuxuu fahamsan inuu deegaankaaga isagu leeyahay. Iniga maxaa dhiiga iniga qaaday? War inigu dadkiina taageera oo u kaca dadkiina oo maaragtay Sheekh Xasan tahay iyo Sultaan Wabar waa labada nin ee maaragtay maanta Gadabuursi ku aftirsadaan. Marka haddii iyagii layniga maro, laynigu horcaayo, ku yaro sakraan oo cabtooya kugu liitay Isaaq hadduu inigu horcaayo, waxba ma tihiin. Maxaa dadka u hortegaysin markaasi?
War dhammaad, aad baa kuu salaamaya inadeer. Mahadsan tahay. Warniyahow, iska bedela waxaanad ku jirtaan, wallaahi waa wax aad looga yeeqsoodo oo aad dadka la hor imanaysaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. U go'ay baa malaya ninkaas Cumar oo aad iigu soo celcelinayay. Sheekh Xasan Daheeye. Ha, calaykum asalaam. Cumar, so si toosaad ugu jirtaa?
Waad maqlaysaa baan u malaynayaa. Waan ku salaamayaa adiga daawadayaasha barnaamijka, waan salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sorry, in badan baad nagu soo celisay, khadkaa jaam ahaa.
Meesha ka hadlay ee farasaanka sheeganaya sikraanka ah waa sisay la dhaafiyo wey. Ma aha ninkaasi nin ummadda iyo dalka iyo dadka marka lagu toosay. Anugu beri horaan ka hadlay ninkaasi dadki dalka inuu midna wax soo wadin, laakiin dadku may fahansaneen. Waxa waaye inuu barasaab yahay.
Sax.
Ninkaani waa ninka xataa daraanka soo geliyo gobolka ee dadka waliba ku xidha.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ninkaasi nin dalka iyo dadka wax usoo wada maaha. Waa in ummadda laga qabto magaalada iyo ceebda cayda uu geysto sheekhana waa in gacan laga saaro wey. Waayo waxa weeyaan Sheekh Xasan Digaye waa sheekha keliya ee runta ka hadla gobolka jooga wey. Isaguna wuxuu ku sheegay maanta inuu Al-Shabaab yahay. Al-Shabaabka waxa ayar qofka lagu sheega maaha, waa nimankaa dadka iyo dalkaba mataqaanaa aanu arda yeelayn ee dadka gowracaya. Sheekh meesha dadka gowracay hadduu soo helo ninkii dadka gowracay, wuxuu kuleeyahay dadka waxaan u xidhnay dad bay mataqaanaa dad bay waxa loo xidhay odayaashaasi. Waa in ninkii lasoo helo. 40 nin oo reerkooda ayaa laba sargaal dilay. Maxaa dad loogu soo xidi waaye? 40-ka nin baa la garan waaye. 40 nin oo la arkayo ayaa laba sargaal difaaacsanayay mataqaanaa oo la arkayo oo la maqlayo, ma arkasay? Hal qof oo loo soo xidhayna ma jiro.
Ma jiro wallahi.
Maantana wuxuu leeyahay biyuhu socon maayaan, waa biyaha ma isagaa keenay? Waa ninkani gobolka wuxuu ku yahay culays buu ku yahay, ummaduna waa inay aragto isaga iyo afar jeerla iyo inta la shaqaysaaba culays bay ku yihiin gobolkan. Ma aha ninkan in mataqaanaa in dib loogu si loo dulqaata maaha. Rag badan baa gobolka culays ku ah oo mataqaanaa dabadhilifa. Raggaasi waa in birta la dhaafiyo wey. Ana waxaan aaminsanahay nimankaasi in maxkamad la geeyo wey, waayo waxa weye dalka iyo dadka dibna wax loo soo wadaan. Intaasaan kusoo koobayaa, meel baa yar gelaya.
Maxaad ka aaminsan tahay adu? Maxaad ka aaminsan tahay Sheekh Xasan Daheeye? Maxaad ka aaminsan tahay maadaama waxyaabaha una ku jirin lagu shaabadiyey? Maxaad ka aaminsan tahay adoo intaa kusoo gabagabaynaya?
Sheekhu waa sheekha keliya gobolku leeyahayba ee runta ka sheega. Cid kaloo gobolka u hadashaa ma jirtaba. Taasaan u aaminsanahay anigu.
Waa mahadsan.
Maanta ka hadlaya sheekha wax ka sheegaya waa beenaala, isagaa beenaala kadaabaa fulisa.
War dhamaaday, war dhamaaday. Aad baad umahadsan tahay Sheekh Cumar, aad baad umahadsan tahay hadi.
Aad baa ku salaam. Hay, calaykum salaam. Ninkaas Cumar buu ahaa oo barnaamijkaasi isna nagala qayb galayay. Barnaamijka si toosaan weli ugu jirnaa. Wuxuu ku saabsan yahay Sheekh Xasan Daheeye iyo ninkii sakhraankii ee beryahanba gobolka fadqaadatada ka dhex waday. Waa inaad sheekhiina difaacataan, waa inaad shariifkiina difaacataan. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, soo dhawow.
Maasha Allah. Barnaamijku walaal horta muxuu ku saabsan yahay? Intii hore ay dhaaftee. Inaan waxaan rabaa ka qayb qaatee in ba ay dhaaftee. Sheekha, maxaa tiri, maxaa lagu caayay?
Walaal, barnaamijku wuu dheeraa dee, haddaan la soconin dee aad bay odkaanaysaa inaad la qabsato hadda, ma garat? Barnaamijku hadda gabagab ku jiraa.
Halkii kala qabsan laydhaha, halkii laga tilmaamo waan kala qabsadaa, dhib male. Ayaa hadal.
Adu qabiilkaaga adoo ku bilaabaya, litacaarafu bale, qabiilkaaga meesha joogto horta adoo ku bilaabaya.
Qabiilkaygu waa Gadabuursiye, Gadabuursi ma dhaafee.
Gadabuursiyaa ka tahay?
Aniga?
Ha.
Maxaad hoos uga daatay? Waaba laf Gadabuursiye.
Laf Gadabuursi maaha, Ilaahay baa badiyey, waa qoomiyad Gadabuursi. Meesha buuqumanu meel.
Qoomiyad maaha, Soomaali marka adduunyada dhan marka Soomaali la sheego.
Waa dhegeyso adigu niyo, qoomiyad buweyn Gadabuursi. War Soomaali ani ma aqaano, eeg dhegeyso, eeg inaad dhegeyso. Anu Soomaali iyo waxa la isku soo dhuunta ma aqaano, ma garat? Ninkaan wax isku haysano waa inaas naqaanaa wuxuu yahay. Waxaa Soomaalinimo iyo waxa la isku soo dhuuntaa beryahan laskuma siri karo. Nin Gadabuursi aan ahaa tiri, qof kastaa sheegan kara Gadabuursiinaya. Yaad ka tahay Gadabuursi? Inaa lagu ogaadaa la rabaa ina qofka markaad waxaad ka hadlayso moogta.
Aqoonsi maysiinaysaa? Waa ku sheegayaa.
Eeg, meesha inaas dee isla hadalama waaba qof kasta saasaa la weydiinaya. Ama qabiilkaa doonta haddaad Gadabuursi xataa Hawiyadaa tahay, qabiilkaaga baa sheeganaysaa, waad galaysaa. Barnaamijku kuu furan yahay, dadka oo dhan buu furan yahay. Laakiin haddaad Gadabuursi sheegato, waana cidaad ka tahay sheegtaa. Gadabuursi keliya kuma istaagaysa dadkii inay ku gartaan. May, maxaa waa la joojiyey? Maxaa casiya makaa heli abar cafaan waa la joojiyey. Waxaas jufadaad ka tahay, jufada aad hoose iyo Gadabuursi.
Allah.
Gadabuursi.
Somaliland ugu dhul badan baan ahay, Bahabar Muuse ahay.
Bahawar Muuse boqortooy, saa maxaa isla qaranaysaa?
Ninka Somaliland ugu dhul badan dhegayso, ma taqaanaa?
Eeg.
Meesha laanta la yidhaha gaalku soo gooye.
Dhegayso inaad dhegayso, anigu intaasan ka
Waa ku dhegaystay in badan, qabiilkaygii kuu sheege.
Waan ku dhegaysanay, wax waa kugu furaya, adaa barnaamij ku soconaya boqor.
Adigu haddaad wadato uun meesha waa dhibe.
Hamay boqortooyo, wax yar dhegayso, waa ku soconaysaa.
Go ahead, hadal.
Eeg, hadda waxaan rabnaa inaan maadaama Gadabuursi waxa la hareew yahay Maxay Casiya Makaahil iyo Habar Cafaan waxaa leedahay inaan waxaa la joojiyaa rabnaa. Bahabar Muuse adigoo ah oo nin laandheera ah oo ah ninkii soo saaray xildhibaanadan waxaa la yidhaha maanta Waqooyi Galbeed jooga, Lughaya ayuu ka soo baxay xildhibaankii ugu codka badnaa, hal xildhibaan ba 30,000 lagu soo saaray. Laandheeranimo Bahabar Muuse cid u sheegan kartaa ma jirto waqooyi degan, ma garat? Marka adoo nin Bahawar Muuse ah inaad maantana soo gagabato lagaama baahna. Intaasunbay aniga iga ahayd. Soo dhawow boqortooyo. Waa ninkan la hadlaya, waa nin Bahawar Muuse, waa ninka ugu dhulka badan leh gobolada waqooyi, dadka degan, beelaha degan. Waa nin boqortooyada Gadabuursiya. Ku soco, ku soco, hadda waa kuu furaya, ku soco.
Ayaa daba tobikay fahansi, tobiga ii wadinta kale aan ku waday. Sheekha maxaa tiri? Sheekha ma ayaa caay?
Sheekha nin sakhraana oo gobolka beryahanba fadqalata ka wada oo in badan dadka madaxa isku gelinayay ayaa cisho dhaweyd dhalinyar inaad la socotay mooyi, laakiin dhalinyar baa waxay qabsanaysay barnaamij la yidhaha Borama $1, waa lagu casuumay. Dhalinyartiibu diintooda iyo malaa'igtooda caayay. Sheekhu markaa isagoo hawshiisa wata jimcadiibuu uga hadlay in qofkii diinta caaya waxay weliba mas-uulka waxay shareecaddu ka qabto ayuu sheekhu ka hadlay. Kadib saxaafadda iyo kuwii dabadhilifyada intuu soo fadhiisistay baa wuxuu sheekhiibuu meeshii ka aflagaadeeyey. Wuxuu yihi sheekhaasi wuxuu ku sheegay inuu qolooyinkaas afka duubtay inuu yahay, inuu kadaab yahay, inuu beenaale yahay, inuu namiimi yahay, inuu mataqaanaa awna inuu u qalminba inuu meeshan joogo, inuuna masaajid kaba hadli karin, isagoo ugu marmarsiyoonaya inuu soo xidho raba dadka hadhadla. Si Suldaan Abshir baan ogeyn oo xaqiiqadu ka hadli jiray lagu xidhay ninkan oon si fiicanna uga hadalnay. Ninkan Sheekh Xasan Daheeyena waa sheekh magaalada waxa ka jira ka hadlay, cidna aanan ka gaban, walaa Muuse Shaani uuna ka gaban, walaa ninka horreeyuuna ka gaban jirin. Marka taasi baan maanta la difaacay. Maxaad ka qabtaa adi Sheekh Xasan Daheeye? Maxaad ka aaminsan tahay shakhsi ahaan?
Aniga shaksi ahaan haddaan sheekadaada kaa qaado, warkaaga aan kaa qaado, waxa aad ii sheegtay aan kaa qaado, sideedana u qaato, waxaan aaminsanahay kolley waxa weeye ninku waa sakhraan baad ii muujiso, kelmadaada aad iiga muujiso. Taa haddii la xaqiijinayo horta hala soo baaro. Ninku hadduu khamri soo cabay waxba lagama qori karo.
Sax.
Ha lagu qaado un sheekadii khamriga, wixii ku waajibay ee ummadda laga qaado ee ninkaa hadduu khamri cabsanaa saacadda. Bal horta taa ha lasoo xaqiijo, ha lasoo helo, markaasaa ninka jaasgaraynaa de. Laakiin anuu nin marka horeba khamri cabsan waxaan degmo ugu dhiibanayo een dadkayga u soo dhex gelinayo, taasaaba mashaakilo intaasoo ummad u Gadabuursi oo soo jiidayo.
Dee yaa u dhiibay? Eeg, nin Gadabuursiyo ma dhiibin.
Iska dhaaf, eeg, eeg, dhegayso. War reer dhan buu soo jiiray, sheekh yar baad ka hadlasaa. Reer dhan oo sheekh iyo shar iyo islaan la oo islaantooda xataa uu garaacaa, uu ku garaacaa Wajaale.
Sax, ku soco.
Aniga ay odhan uun ha ii tilmaamin uun meel yarood aduu rabto inaad iisii tilmaamto.
Adi markaa macnahaagu muxuu yahay? Adi macnahaagu muxuu yahay?
Dhegayso, ninka doortaa ka daran ka doortay ee meesha keensada ee intaasoo oday ee uu soo dhex maro, caqliga kusoo dhex maray maanad arkay, ka caqli badan yahay. Marka haddaba aduu dib iskugu noqo oo bal aduu dib isku fiirso oo dadkaaga waxyir kale iyo waxyaalo kale iyo waxyaalo kale ha loo bilaabo. Ee sheekha haddii laga hadliyo, waxaan haddii laga hadlo, dee ninkaan la miisaamay noqonaysa hadalka. Haddaan xagga Ilaahay u qaadano, maa inaan taadun ku raacee, ila kownkanaa la abuurtee, ma bini aadam ba abuurtay?
May, anigu taa kama hadli. Eeg, waxaan u maleeyaa fursadaada waa ku siinayaa. Meeshaad u waddan waan fahmi lahaa ilaa hadda.
Anuu riyaal wax.
Barnaamij baa walaa laga hadlayaa, dhegayso. Eeg, eeg, barnaamij baa laga hadlaya. Eeg.
Wax ii sheeg sheeg leedahay, wax ii sawiri leedahay, waan ku sawiri karaa.
Eeg.
Laakiin wixii reality aan kaala hadlaya.
Reality.
Kownkanaa la abuurtay, adigu mayna midna maynu abuuran.
Eeg, dhegayso.
Waxaad u hadlaysaa wixii inaad halkan ka keento.
May, barnaamij baa socday, soo barnaamij maa soo wicin.
Dee barnaamijku siduu dee adiga waxay la tahay.
Dee eeg, dhegayso, anaa su'aalaha ku weydiinaya. Eeg, anaa su'aalaha ku weydiinaya.
Aniga dhegayso walaalow, sheekha ninku hadduu caayo, haddii kale iyo haddii kale iyo waa reerkan beri hore dhulka la geliyey, uu beri hore u galay 200 oo sano ka hor, gaalka qaybiyey ilaa waktiga ay ku socoto, maalinba kusii socoto, ilaa sigisigi kusii socoto, kusii socoto, kusii socoto. Waxaa hadda dhacay maa sheekhii horaa lasoo laayay.
Waan garanay, laakiin dad tan barnaamijka adaa usoo laabanaya, tan maanta taagan, maalinba wixii taagan baa ka hadlaya.
Barnaamijka usoo laabanaya, horta halkaaga eeg oo hoostaada gudahaaga eeg, markaasaad sheekhyadaada ilaashan kartaa.
Okay, dhalinyartii joogtay anagu.
Adaa is haysta, adaa isdhibaya, adaa sheekhyadaada caayaya, adaa waxa dhan isku samaynaya. Cid ku samaynaysaa ma jirto. Simbalista qof bini aadanina wuxuu aqbalo waa la siiyaa. Reerka Madhibaanka la idhaahdo way aqbaleen sidii lalahaa, midgaad utiin, midgaad utiin, midgaad utiin. Adiguna waad aqbali doontaa, don't worry about it. Dhulkana waa lagaa qaadan doonaa. Walaal, ha igu daalin, khayr baan isku ognahay.
Warniyow, Bahawar Muuse sheegeen, haddaad sheegaan tahay waxaa taa la sheegtaa. Hadalkaaga sida nooga cad, nin Bahawar Muuse ma tiid. Waa dhegayso, waraa dhegayso, waa ku dhegaysanaya maanta dhan. Bahawar Muuse ha ku Bahawar Muuse ha ku soo aamus, aamus, waraa dhegayso niyahow. Bahawar Muusena ma tiid, Maxay Casana ma tiid, tuug tuug dhalaar tahay, jeegaan baa tahay raba inuu dadka ka dhaadhiciyo wuxuu doono, magacaaga soo qaado. Jeegaantu waxay baratay ina magacooga ka dhuumata, xataa ma sheegan karto magacoogii. Maanta nin Sacad Muuse aan ahay oo Maxamed Casoo Bahawar Muuse ay dhalay waad oran kar laaday. Laangaab baa tahay Sacad Muuse, ma sheegan kartid. Taariikh aan jirin oo been ah uga sheekeynin dadkan. Sheekh Xasan dee magaaladiisuu joogaa, kor buu u kaashaa, cid wax ka qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Annagaa u hadlay inuu Ilaahayna dadkana mataqaana af nooga dhigay. Adigu waxba lagaa weydiin maayo. Maalinta isku nimaadno, maalintaan isku nimaadno, dhulka iskugu nimaadno, Gabiley, Gabiley aad ku mashquusho, Gabiley baad ayaad sheegataa iyo tuulooyinka ka timdaa lagugu celinaya. Dhegayso, jeegaan baa tahay, waxbaa ku sheegays Maxay Casaan hay iyo warbaxniyo dadkaasoo miiran baa kugu soo dhuumanaya.
Hadalkaad kala rogaysa iska
Waa dhegaysanaya, waqti baan siiyey. Bahawar Muusaan ahay, sheeka waxaas ku sheekaynaya. Bahawar Muuse sow maaha ninka suldaanka Suldaan Abshir oon 100 difaacayna ninkii laga xiray muunahayn, ninka dhulkiisa lagu haysta muunahayn ee laleeyahay mataqaanaa inaa macdintiisa la qaata muunahayn. Nin Bahawar Muuse oo maanta saa u hadi lahaa maba jiraba. Caqliga dadka laga dhaadhicinayo, caqliga oo dadka ka dhaadhicinayaan jeegaatan maanta, nin jeegaana oo sheegan kara qabiilkiisa wallahi nunoo jiray. Markaas waa laangaabte, laangaabna qabiilkiisa u qariyaa. Maalinka mid wuxuu kusoo dhuumanaya maantana wuxuu leeyahay Gadabuurs. Waxaan fahmay markuu lahaa Gadabuurs hoos ugama dhaadhacayo. Markaasuu yidhi Maxamed Casaana. War waxaa beri hore oo ti la joojiyay Maxamed Casiya Makaaheer iyo Habar Cafaan iyo laangaab baa tahay, waa ku garanaynaa. Reeabti haddaa laguu yahay, abti reeabtinimo waqtigii laisku dhaafayay way dhammaatay. Tuulooyinkaaga xilligaad ku laabanaysay weeye. Muse Shaanina ninka soo diray waxaan hadalka waa ku siinayay. Ilaahay baa dulqaadkaana siiyey.
Landheere nin waxaan ahay boqortooyada kasoo jeeda, xadaaradii Saylac kasoo jeedaana waa u dulqaadan karaa. Waxaa doonta beentaan doontaa dad ka sheekeynayso waa kuu dulqaadan karaa, laakiin inaad siri karta mayi, inaad siri kartaan iyo dadka u naageeyay iyo waxaa miyi. Ani runta waa garanaya waxaa tihiin Samaroonna waa kala aqaanaa, saana uma hadlaanba. Habar Muuse waa laandheeraha Samaroon, Lughaya to Saylac to Gebile to Ceel Sheekh iyagaa degan, bacdanta dhulka ugu badana shidaalka. Suldaanka Bariga Galbeedka waa ku salaamayaa, soo dhowow.
Waa ninkan Baabar Muuse sheeganaya afkiisiiyo male goosee ka war siduu hadlayaa la garanaya.
Waa laagaabde, anaa garanaya wallahi, waa waqti baan siiyey, waad ujeeday soo ma?
May, waad fahantay, waad fahantay. Markuu ku yidhi kama sii dhaadhacayo, wuxuu diidanaa Gadabuursigu waa iskala gargaranayaa, soo maa? Hadii dadka noocaas oo kalea ku dhuumanaya Sacad Muuse oo gaajaan la degan wayaane ka war. Hadduu ninkaasi run yahay xalaashuu sheegan lahaa, laakiin ninkani waslad xaaraana ku jirta. Waslada xaaraanta qofka biniaadanka ama abtiyaalba u yihiin ama naagta uu ka qababaa meelbuu ka soo galay. Ninka siduu hadlaya la garanaya, soo ma?
Meel buu kasoo yaro galaa, laakiin ma aha dee dhashii boqortooyadii Axmed Gurey ma aha. Waxaan waa la garanayaa, moogta.
Waa niya Suhayb Mujaahid, waan ku salaamay walaalayaal. Dee sheergaray, maxaa nigu dhacay? Boqolba ma dhaafaysiine, sheergareeya. Ninka ku jira waa mujaahidkii Suhayb weeyaan. Marka waxaan ku odhan lahaa Suhayb, wax fiican baad ka hadashay. Odaygan haddaan wax yar ku darsado dib, waxaan usoo galay nacaskan Bahabar Muuse sheeganayo uma soo gelin, laakiin waxaan usoo galay odaygan sheekheenna karaamaysan ee Ilaahay karaameeyey ee maanta ah sheekha ugu weyn ee usoo baxay Gadabuursi, Sheekh Daheeye. Qof taabanaya horta ma jirto.
Cid ku dhici kartaa maba jirtaba.
Haa, ama Muuse Shaani ninkan sakhraanka ee shaaqiyada qaba hadduu is idhahdo xidh matalan, hadday dhacdaba eeg barasaafku hadalka uu ku hadlay waxa weeyaan markuu ku shaabadeeyay Al-Shabaab hala qabta ninka weeyaan, anaa garanay wax kale maaha.
Waa la xidho weeya.
Laakiin waxay noqonaysaa haddii la qabto rogmadkii baa dhacaya, Isaaq iyo Gadabuursi dagaal xalaalay galayaan, waa lagu kala baxayaa meesha. Marka Mujaahid, aad baan kuu salaamaya. Waxaan leeyahay odaygaasina ha noolaada sheekhayga, waxaan leenahay.
Aamiin, xafidahu Allah waracaahu.
Noolow, guryo gobonimo.
Aad baa kuu salaamaya boqortooy. Wuu mahadsan yahay suldaanka Bariga Galbeedka. Adeer, innaga loolama dhuunto dadka aan wax fahansanayn eed isku dirtaan, eed maalin la Gadabuursi iskaga dhigtaan, maalin mataqaanaa cid ba wax inaga dishay. Ninka dilay Habar Jeclo ahaa, waxaasoo miran oo iska dhigay wey, Gadabuursi buu iska dhigay. Ninkii wax soo dilaa laga dhigay nin Gadabuursi oo Reer Axmeda laga dhigay. Ninka wax barta Gadabuursi oo ficilkan barta, Ilaahina haddaad taqaaniin ficilka iyo qabyaaladda barta, dadkaas ku kala garanaysaan, waad ku kala saaraysaan. Qabyaaladda waa waxa keliyaad maanta ku badbaadi kartaan. Soomaali waxa isku raacday 4.5, Soomaali wax ku qaybsataa. Cid Soomaali wax u ogoli ma jiro. Waxaad qaadataa adood miiskaa ka dul qaadato, wax aan hayn oo lagu ogol yahay haba yaraatee ma jirto. Halo, asalaamu calaykum. Waad ku jirtaa khadka, si toosaad ugu jirtaa.
Waar waa ku salaamay walaal, waa nin Yaasiin Xasan ayuu la idhaahdo.
Sax, adoo qabiilkaaga uu ku bilaabaya iyo meeshaad joogto.
Waxaan ahay Makeldheer, Makeldheer, Makeldheeraan ahay saaxiib, raggii laga fogeeyey Isaaqa, Isaaq xagga Isaaqa haddaan soo marno waa wuxuu lahayn.
Ugaasyada, ugaasyada soo dhawow. Waa ugaasyadii Gadabuursi weeye, Makeeldheere, Laandheere weeye ninkaani.
Weliba waa reer Galaangil, waa raggii Ciisaha cunay weeyaan maanta.
Boqortooye, salaad baa ku taagayna. Ma adigu inaad dadka isbarta maba ahaba, waaba ugaasyadii marka la yidhahda inaad isbarta ma ahaba. Dadkaan waxaan sheek waa qoranta, waa history qoran.
Iskuma jiraan walaalay, halkaasaan kasii wadayaa. Adigu Sheekh Xasan dee iyo ninkaasi waa ku gafay maanta.
Sax.
Isagoo sakhraana weliba ninkii dhannaayo gobolka ka mas-uulka ahaa inuu Ilaahay iyo diinta caayo, habeen inuu Boorma sii dhex jooga maahayn.
Sax.
Innaga dad mar kastaba dad diintii ah, marka mar hadday inagu ka maqannahay, waxaan leeyahay waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarada Boorama joogtay in ninkaa gacantooda ku dilaan.
Waa dhammaaday.
Beri tolona muxuu samaynayaa de maanta uu usoo maamaatay tii Abshir baan arkaynay, suldaanka Abshir aan arkaynay, dhalinyaradii iminka, odayaasha iminka xidhan baan arkaynaa. Sheekh Xasan dee ayuu iminkana u socdaa.
Sax, nin hadla lama rabo, haldoorka inaan la haldhabaysta la rabaa. Kolba maalinba mid baa lala baxaya. Ninka hurdee umalayna inaan la dhaafayo, adna waad ku xigtaa.
Madaxa sare u qaado waa Ziyaad Barraa, waxba ka tari waayen iyo Sheekh Xasan dee ma garan.
Sax.
Walaa Muuse Shaani waa diintooyadii saaqbaan waxba ka tari.
Waa ka go'ay ninkaasi. Ninkaa Makeel Dheere waad nagu soo celin kartaa walaal qaaday. Ka go'ay. Xaasil Almuraad isagoo barnaamijku gabagaba yahay Waxaan kusoo gabagabeynayaa jeegaanta dhaqan xumada ay la timida gobollada waqooyi wax loo dul qaadan kara haba yaraatee maaha. Jeegaanta madaxooga ninka ugu sarreeya jeegaanta sheegta waa ninka hooyadii suuban caayay, nin uu wasiir ka dhigtay oo jufadiisa kasoo jeeda jeegaantaas laa, waa nin dumar sharaf leh oo beesha Garxajis kasoo jeeda, waa ninka caayay, buug ka qoray caaye weeye. Waa waxay caado u leeyihiin jeegaantu. Ninkana diinta Ilaahay buu caayay. Jeegaan maxaa ka soo socota markuu kii ugu sarreeyey hooyadii iyo nasabadii ay kasoo jeeday, waa hooyadii adduunyada keentay caayi. Ninkii wasiirka u ahaa oo dumar sharaf leh oo dumarka aan waxba laga sheegi jirin uu buuq dhan ka qoray. Ninkoogii ay ka barasaabka u magacawdeen maanta la arkayo diintii u caaye, sheekhyada usaa u caayo. Maxaad ka sugaysaan? Maxaase dowladnimo u taqaanaa? War waa jabhad, waa maamul fadhiida weeye. Hal maalin ma qaadanaya inaa waxaan dadka laga dulqaado. Dhalinyartu keliya loo baahan yahay inay ka go-anaato waxaas. Hadduu dhilifku inagu bato iyo dadka mataqaanaayey macaan jeceshaa ee waxa yar loo soo daadinayo intaas, war waa jaamiciyiin baa tihiin, ku xisaabtama. Maxaa shaqa la weydeen? Ku xisaabtama. Magaalada saas ku wada dul fadhfadhidaan, qayrkiina 100 hay-aday qaadanayaan bishii 10,000 oo dollar. Maamulkii Booramaad ku qaadan lahayd inigoo jooga, Saylac inigoo joogaad ku qaadan lahaydeen, idinka oo madaxda Soomaalidu saa inigu imaanaysa dhulkiina, airport wax kasta iniga dhisan yihiin, hay-adaad madax saa wada noqon lahaydeen. Maxaa iniga hor joog? Waa maamulkaa fadhiidka maalinba been inii sheegay. Boram $1, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin isla maalintii Boram $1 furay barnaamijka la yidhaha ee ninkaasi uu diinta ku caayiyey, ay waxaan sheekadan ka soo bilaabatay. Berbere waxaa laga furayay barnaamij la yidhaahdo Berbera horumarinta mashruuca horumarinta Berbera. Dowladda Soomaaliya soo bixisay, qiiqay isku qariyay raggaani, magacii baa laga bedelo, UN taa bixisaa la yidhi, laakiin waa been, dowladda Soomaaliya soo bixisay. Ma la socotaan arrimahaas? Waxbaa kalama socotaan. Ninini wareeriyaa laynii keenay oo meesha kol oo sakhraana oo khamriga uu kasoo geliyay Etoobiya, kolow odayaashiina wax ka sheego, kolow sheekhyadiina caayo, kolow dhalinyartiina diintooda caayo. Inaguna gacmaha saa wada laabintiina waa daawanaysaan. Maxaad sugaysaan? Hey, haddaad maanta tan maanta joogto wax ka qaban weydaan, ta berri ka imanaysaa ka daran. Because maanta waxa taagan shalay baa ka fudaydna laga qabto, shalayna daraad baa ka fudaydna wax laga qabto, iyo maalintii ay adeeradeen dadkan wax magaratadaas ay nabadda u sameynayeen, ay Boorama iskugu keeneen, ay lahaayeen waqooyi ha la heshiisiiyo, bal maamul ha samaystaan. Maalintaasa ka fududayd, maalintaana maalintii ku xigtaa ka fududayd. Daahir Rayaale aanu dhiibaynay ee mataqaana meesha uu dadka ku juubay. Maantana maalin berri iman doontay ka fudud tahay. Marka niicdan intaas ka dhaaftaan iyo waxaan free hebel maalinba nin baa la qabanaya hal doora, waxaad leedihin freeda la soo taagantihi. Free looma baahna, waa inaad waxa mataqaana kugu jira inaad muujin karto wey. Wax kastay kugu qaadato maaha inaad meel la joogto, inaad saaxiibadaa kala sheekaysato maaha, waa inaad dadka la hor iman karto. Ha laguu xidho hadduu dhaawacantid, it doesn't matter, wax aanan loo dhibaatoon lama helo. Laakiin xaaladda maanta dadkeenu ku jiraan xaalad loo dulqaadan karaa haba yaraatee ma aha. In maanta sheekhiintii ay maraysaa meel kaloo kasoo soo dhaaftay, berina maamooyinkii, hooyooyinkii shalay waad ujeedeen Wajaale maamadii mataqaanaa lagu qaraacayay ee laangaabkii hadda markii dhaweyd isqarinay Bahaar Muuse iska dhigayay, jufadooda Sacad Muuse ay ciidamo ka socdaay magaaladooda Wajaale ay ku dhex qaraaceen. Waa maamo inaga wada mid ahayn, hooyooyinkiin oo kale wada haay. Shalay Sudaan Abshir markii la qabtay adeerkiina uu ahaa, aabihiin oo kale u ahaa, waad ku daawateen. Intaa ka hadashay way yarayd, inkastoo dadka ka wada xumaadeen, haddana inta muujisay inaad ka xumaato iyo inaad muujisay inaad ka xun tahay iyo inaad isagana waxaan kugu soo laabay way kugu soconaysaa waxaan ilaa maalintaad enough is enough oranayso. Maalintaa bay kaa joogsanaysaa. Maalintaa tiraa enough is enough, dhalinyartu ay hormood ka noqoto kacdoon ka bilaabma dhulkeena oo looga soo horjeeda. Hal maalin wallaahi kuma qaadanaysa inaad waxaan laskaga kaxeeyo. Inta dabadilifka ee hogaaminaysana ee inoo soo jiidaysana gacan bira gacan iskaga qabano, gacanta kalena nin kuwii u dagaalamayey madowgan Maraykanka dhulkan u dagaalamayay xuquuqdooda ayaa waxaa laga hayaa, wuxuu ihi gacan labadeeda gacmood uma wada adeegsan karo halgankan ku jiro, waayo hal gacan waxaan iskaga hayaa buu yidhi dadkaygii aan u halgamayay bay qaar biiri qaatayaala iyo qaar xaggan waxaan cunaaya baa anigii laysoo adeegsanayaa, so kuwaasi inay igu soo dhawaan gacan baan iskaga xajinaya, iskaga fogeynayaa buu yidhi. Gacanta kalena cadowgay iyo mataqaanaa Iyo tuugtii iyo dadkii aan iska soo horjeednay een de interestiga isku haynay ama gumaysiga meesha ku hayay baan kula dagaalamayaa. Soo cadowgayga hal gacan keliyaan kula dagaalamaya, laakiin haddii dadkaygu ay ogolaan lahaa inaan labada gacmoodba kula dagaalamo, labada gacmoodba kula dagaalami lahaa, waana kaga takhalusi lahaa. Marka kuwa dabadhilifka u shaqeeya ee dadkooga usoo hagaya, waxaan leenahay ka waantooba. Asalaamu calaykum.
Awlal, waa ninkii imika uu ka goya maka dheere weeyaan.
Haa, ku soco, ku soco.
Marka almuhiim niyo waxa waaye maxaydanay inaan wax sidan ka bedelno weeyaan. Maanta iyaga markii culimadeenii imika sidaa loogu socdo, hadhow toole waxay noo dambeynaya ma jiraan, ma garatay?
Sax.
Ninkani markaa dhibkan inta muuqata ee social mediaha waxaa ka daran dhibaatada hoose ee gobolka uu ku silciyey baa ka daran, ma garatay?
Sax.
Marka wallahi ninka xitaa xabad ku dhuftay ninkaa dila, wallahi waa ku jihaaday baan leeyahay.
Raganimo.
Ma garatay?
Sax.
Marka kuwan commentiga kusoo qoraya, war Isaaq baaba ku daawanaya, waxaa Gadabursiga caadiga maa Gadabursiga xitaa hadda halkan wax looga sheego faa'iido male, moogta.
War xataa ma sheegan karaan de. Eeg, markay soo wacaan iska sheegta qoladaa tiin jeegaan baan nahay, iska sheegta. Annagu waa nii fasaxaynaa, boqortooyaana dadka ma caburayno.
Mid baana Garxajis soo qoraya, annaga Isaaq Isaaq buu noo yahay, waa laangaabo agtayda ka yahay, annagu wax.
Anu reerka Garxajis wallahi reerka keliya ee aan u hayo mataqaana xushmad weeye.
Waar hay kala qaadan iyo gowso waraaba gudaha ka xidhaysan baa la yidhi, iyo door waa iyo dooruniyo hay kala qaadan iyo hays dhaamaan xagga akhlaaqda ha isku dhaamaan, walaalo.
May walaa, raggaas waa reer boqortooye. Anugu horta raggaas madaxay saaran yihiin. Adigu laakiin ku soco barnaamijkaa, ku soco.
Marka alxaasim murad waxaan leeyahay, maxaydaanay ninkaas waa in si degdega wax looga qabto, si degdega wax looga qabto. Iska daa horta dee sheekha annaga ilaashanayno, waxba kuma samayn kara, ma garatay?
Sax.
Sheekha iyo culimada kale ee waddanka joogta midna waxba kuma samayn karo. Marka dhalinyarada wallahi Buura ma joogto.
Dayib, niyo isu soo celi ama message soo dir niyo, lambarkaaga ma arkayo, lambara badan baa soo qoraacaya, soo kaama dhex garanayo. Message soo dir. Dayib baan la hadlay, ma adigu ku soco, ku soco. Dayib Sheekh Axmed Aadan baa la hadlaya, inaad saas samee, ku soco, hay.
Markaas waa sidaa, insha Allah. Markaa dhalinyarada waxaan ku bogaadinaya, walaalo, weliba Buurama dhex joogta, inaan sheekha agtiisa aan la marin, insha Allah la mari maayo.
Aad o aad.
Ninkaana si degdega looga saaro imikada caawa gurigiisa ugu tagaan.
War dhammaaday.
Saasaan odhan lahaa de kolley tolkeen xagga waanada kuma fiicne.
Aad o aad, aad baa kuu salaamaya, aad baad mahadsantay walaal. Barnaamijku gabagabo ku jiraa. U dulqaadan mayno Sheekh Xasan Daheeye in magaaladiisii oo kusoo tabcay, dadkii oo wax soo baray baa nahay. U dulqaadan mayno ku yar oo langaaba oo garaada ka yimiday inuu magaaladiisa miiska u qaraacay. Kuwa tifiyada ka duubaya ee $50 iyo waxaa qaadanayna waxaa leenahay waniyahow dhiig isku yeelo, su-aalaha weydiiya. Dad meesha magaciina ugu matalaysaan meelaha la soo taagantihiin, bal su-aalo un weydiiya. Inay Ilaahay weriyaa layniga dhigay, weriyaa tihiin, cidna kama inaad ka heebaysatid maa markaad weriya tahay. Waa inaad su-aal weydiisaa, waana sheekha marka la leeyahay sheekh wax lagu tilmaamayo, waa inaad caddaynteedii weydiisaan. Intaa wax kale dadka ha u qabanin, haddii kale nacnacda dadka kala fadhiistaya tifiye iyo waxaas meelahaad kasoo hadlaysaan, waxaad meel la gaari laadiin. Waxa weeye hankiinaa hooseeya. Dadka weriyaha sheegta, dadka sheegta mataqaana aqoon-yahanka, aqoontaada haddaad ka midho dhalin weydo ood hooyadaada kugu soo korisay tamaandhada iyo ama kugu soo korisay suuqa kuu fadhiday, oon ognahay maamooyinku waxay ku jiraan, haddaad cashuurtii laga qaadayay ilaa maalinta ilaa maalinta aad kula xisaabtami kari lahay dowladihii hoose oo rag iska cunayaan oo Hargeysa loo rarayo, oo maalintay hooyada ama hawadaa tegayso Jabuuti xadka looga qaadayo mada baad looga qaadayo, haddii aqoontaadu kutusi weyda inaad ka hadasha waxaas, maxay ka oo Soomaali istusnimo Soomaaliyeed iyo meelaha markaad joogtaan suulaad xirataan iyo waxaas waxba faa'iideynima tarayso. Waxa magac kuwa ninka inaad wada xisaabtantaan, ninka wax niga dhexeeyaan, haddaa wax isku fahmi weydaan inaad kala tagtaan, waa intaas weeye. Nin saaxiibka aad ka xaq dhowrta iyo qabiilkan uu yahay waxaas way dhamaatay. Runtaa la isku sheegayaa. Sheekh Xasan Daheyne hala difaaco. Intaasa kusoo gabeynayaa. Insha Allah waa inoo habeen dambe iyo barnaamijkii February 4-teedii iyo xasuuqii ay ciidamadii Xabashida ee Mingiste ay ka geysteen oo ay ku hoos duumanayeen jarjarkii SNM ay ku hoos duumanayeen, ay ka geysteen magaalada Boorama.
Baan habeen dambe si fiican u falanqeyn doonaa insha Allah. Laga soo qayb galo, waqti fiican baan soo qali doonaa. Dadka oo dhanna inta caawa ka raali gelinayaa, telefoonadu jam bay ahaayeen. Inta iyadoo dad kale ku jiraan nagala soo qayb gashay aan ka qaban kari weynay na waxaan leenahay habeen dambe nagala soo qayb gala insha Allah. Waa salaamantihiin. Sheekh Xasan Daheeye xafidallah wa racaahu aayatullah, cid magaaladiisa ku taaban kartaa ma jirto. Isagaa magaalada u dhashay, magaaladuna joogayaa, weligii dhinac uguma bixin. Tuug iyo sakhraan oo miirana waa wax ka qaad maayo. Aad baan nii salaamaya boqortooyada Samaroon iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan meel kastoo dunida daclada ka joogtaan. Washay habana waa inile habeenku iyo maalintu qof kastaba xilligu ku jira haynii wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.